Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 16aad ee suurat Ruum. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: waama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina waliqaa'i alaakhirati faulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Waxaynu ku soo jiray aayaddii Allah uu ku tilmaamay dadkii inay kala tegayaan oo la qaybsamayo. Wa yowma taquumu asaacatu yowmaidin yatafaraquun. Kala qaybsankii ayaa mu'miniin iyo gaalo loogu qaybsamay, qolo walbana halkii ku habboonayd ay u hoyatay. Aayaddii u dambaysay Allah wuxuu ku tilmaamay kuwa iimaanka iyo camalka saalixa ah kulmistay inay janno ku sugan yihiin oo ku faraxsan yihiin. Fa ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat fahum fii rawdatin yuxbaruun. Gaaladiina waa cadaaban yihiin. Allah waxau ihi: wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay miyaah oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayaga iyo wa liqaa'i alaakhira iyo aakhiro la kulankeeda iyo bacsiga dambe kuwa beeniyey kuwa xaalkooda miyaah, fa ulaa'ika kuwaasi fi lcadaab cadaabka dhexdiisa ayaa muxdaruuna lasoo xaadirinayaa oo la keenayaa. Fa subxaana Allaahi, Ilaah baa ceeblaawo oo nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan, xiina tumsuuna marka aad galabaysanaysaan, wa xiina tusbixuuna iyo marka aad waabariisanaysaanba. Walahu ay walilaah, alla ayuunbuu u sugnaaday alxamdu mahadnaqa iyo ammaanta dhammayska tiran rabbaa iska leh. Fi samaawaati cirarka dhexdooda ayaa mahad iyo ammaan oo dhan alla uu ku leeyahay, waalardi iyo dhulalka dhexdooda. Ay yaxmaduhu ahluhumaa, ahlu samaawaadkoo malaa'igta ah iyo ahlul ardi oo jin iyo insiba leh, cir iyo dhulba rabbi waa lagu mahadinayaa oo waa lagu ammaanayaa. Wa cashiyan wakhtiga galabtiina rabbi waa nasahan yahay, oo wacashiyan waxay ku cadfan tahay xiina tumsuuna. Jumlada walahu alxamdu fi samaawaati waalardi waxay soo kala dhex gashay mactuufka hore, mactuufu calayhiga hore xiina, iyo mactuufkan dambe ee waxiina. Kaa hore wax la raacinayo ee lagu cadfayo iyo jumladan dambe ee la cadfayo ee ta hore lagu xidhiidhinayo, labadaasay jumladani soo kala dhex gashay. Walahu alxamdu fi samaawaati waalard wacashiyantaan u jeedaa, cafwan, jumlada waxay kala dhex gashay wacashiyanta iyo xiinada hore. Marka wacashiyan waxaad raacinaysaa fa subxaana Allaahi xiina tumsuuna, Allah baa nasahan xiina tumsuuna marka aad galabaysanaysaan, wa xiina tusbixuuna iyo marka aad waabariisanaysaan, wacashiyan iyo wakhtiga gelinka dambe, wa xiina tudhiruun iyo marka aad duhuraysanaysaan ama wakhtiga duhurka aad gelaysaan. Markaa sidaasay isku raacsan tahay jumlooyinkaasi. Walahu alxamdu fi samaawaati waalardina waa jumla muctarida oo hadalkii wada socday soo kala dhex gashay. Ka aynu marray waa tafsiir oo tasbiixda in sideeda loo daayo, macnuhuna uu yahay xilli walba Ilaahay nasaha oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufoo ka beri yeela, idinkoo wanaag iyo kamaal oo dhan u sugaya. Oo tasbiixdu waa tansiihu llaahi can kulli maa laa yaliiqu bih ama can kulli naqsin, waa rabbi in laga beri yeelo wax kastoon u qalmin ama uu ka hufan yahu beri ka yahay oo nuqsaan ah oon u qalmin. Xamdiguna waa in rabbi loo sugo kulla alkamaalaat, sifo kastoo wanaagsan oo kamaal iyo dhammaystiran tusinaysa waa in rabbi lagu tilmaamo xamdigu. Marka xamdiguna waa ihbaatu alkamaalaati lilah, tasbiixduna waxa weeyaan Tansiihu naqaa'isi can illaah. Tafsiirka kalena waa ka Jalaaluddiin Almaxalli uu marayo, oo subxaanada masderkan in la yidhaah waa bimacna alamri, ismu masderkan subxaana in la yidhaah waa bimacnaa ficil amar baa lagu awilayaa, oo subxaana Allaahi ay sabbixu llaha, macnuhuna waa salluu, Ilaahay u tukada. Qur-aankana waa ku soo aroortay tasbiixdu iyadoo macno salaadeed looga jeedo. Kolkaa waxay noqonaysaa salaadihii shanta ahaa in aayaadkan lagu tilmaamayo, oo fa subxaana Allaahi ay sabbixu llaaha, Ilaahay u tukada, xiina tumsuuna, markaad galabaysanaysaan oo maqhribkii iyo cishaayigii ay soo gelayaan, wa xiina tusbixuuna, iyo markaad waa bariisanaysaan oo salaadii subax ay soo gelayso, wa cashiyan, iyo wakhtiga galabtii oo salaadii casar ah, wa xiina tudhiruuna, iyo wakhtigaa duhurka gelaysaan oo salaadii duhur ah. Cabdillaahi bnu Cabbaasna inta la su'aalay salaadaha shantii qur-aanka halkay kaga soo arooreen ayuu aayaadkan akhriyay: fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wacashiyan wa xiina tudhiruun. Halkaasaa shanta waqtiba lagu sheegaa uu yidhi Cabdillaahi bnu Cabbaas. Allah waxau yihi: fasubxaana Allaahi, Ilaah baa nasahan oo ceeblaawo oo xumaan oo dhan ka hufan. Ama fa subxaana Allaahi ay sabbixu llaha, ay salluu lilaah, Ilaahay u tukada, xiina tumsuuna, markaad galabaysanaysaan, wa xiina tusbixuuna, iyo markaad waabariisanaysaanba. Walahu ay walilaah, alla ayuunbuu u sugnaaday, alxamdu, mahad iyo ammaan dhammaanteed, fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ayaa xamdiyo mahadi ugu sugan tahay Rabbi, iyo walardi, dhulalka dhexdooda. Wa cashiyan xiina tumsuuna ku cadaf, Ilaahay u tukada xiina tumsuuna, wa cashiyan, iyo wakhtiga galabtii, wa xiina tudhiruuna, iyo marka aad duhuraysanaysaan ee wakhtiga duhurkii aad gelaysaan. Allah waxa wuli: yukhriju, Ilaahay waa ka soo bixiyaa, alxaya, mid nool baa Rabbi ka soo bixiyaa, min almayiti, mid dhintay oo noolay. Oo insaankaa nool ee tallaabsanaya waxaa laga soo bixiye oo laga abuuray min annudfa, candhuufta yar ee manida ee aan noolayn ee meesha ay kaaga duusho aad ka maydhayso ama aad ka masaxayso. Sidoo kale shimbirkaa duulaya ee nool waxaa laga soo bixiyey beedkaa yar ee aan noolayn ayaa uu ka soo dhex baxo Alla uu ka abuuray. Wa yukhriju almayita, mid dhintayna Rabbi waa ka soo bixiyaa, min alxayi, mid nool. Oo nudfada ama candhuufta ama biyaha yar ee manida ee aan noolayni insaanka nool bay ka soo baxayaan, oo baydka aan noolayni dee shimbirkaa nool ama digaagadda ayuu ka soo baxayaa. Marka waa marka xayaatada iyo mowdka lagu macneeyo mid xisi oo muuqdo maxsuus ah. Macno macnawi ah oo la fahmi karo macno ahaanna waa lagu macneeyaa, oo in la yidhaahdo waa alkaafir waalmu'min, oo yukhriju alxaya min almayiti looga jeedo mu'min baa gaal Ilaahay ka dhaliya oo uu ka soo saaraa, oo gaal baa mu'min dhala. Ileen mu'minkii waa nool yahay biliimaan, gaalkuna waa dhintay bisababi alkufri. Wa yukhriju almayita min alxayi, mid dhintay buu mid nool ka soo saaraa. Waa macnaha mid dhintay oo gaal ah ayuu ka soo bixiyaa mid nool oo mu'min ah, oo mu'min baa gaal dhala. Marka dee waxa weeyaan labadaba alkaafir waalmu'minna waa lagu macneeya alxayi waalmayit, oo gaalkiibaa dee dhali kara mu'min ama mu'minkiibaa gaal dhali kara, labaduba wax suurtooba. Wa yuxyii, waa nooleeyaa Rabbi, alarda, dhulka, bacda mowtiha, dhimashadeeda dabadeed ayuu nooleeyaa oo roobkiiyo raxmaadka ku nooleeyaa. Wakadalika, sidaa arlada dhimatayba Rabbi u noolaynayo ee ka nool mid dhintay uga soo saarayo, mid dhintayna mid nool uga soo saarayo, sidaaba Rabbi siduu u samaynayo oo kale ayuunbaa tukhrajuuna, idinkana laydiin soo bixinayaa. Oo sida aahaarta noloshee adduunyada aad ku aragtaan raadkeeda oo kale unbaa idina kolkaa dhimataan dib laydinku soo noolayn doonaa. Oo dhulka aad arkaysaanee goobjoogga tihiin kolkuu dhinta in roobka lagu noolaynayo, dee sidaasoo kalunbaa idina kolkaa dhimataan Alla idiin soo noolayn doonaa.
Allah waxau yidhi: wa min aayaatih, Ilaahay calaamadihiisa lagu aqoonsado awooddiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah, wa min calaamaati alqudra alilaahiya waalwaxdaaniya, astaamaha awoodda Alle lagu aqoonsado iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah an khalaqakum, Alla inuu idin abuuray oo min turaabin, dhooba ciid inuu Alla idinka abuuray. Min turaab, ciiddaas Alla inuu idinka abuuray ayaa ka mida aayadaha waxa weeyaan loo daliishanayo Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa. Waxaana looga jeedaa an khalaqakum ay khalaqa aslakum Aadam, macnaha inuu asalkiinnii aabbihiin Aadam ciiddaa ka abuuray. Waa min aayaati illaah calaa qudratihi wa waxdaaniyatih. Humma idaa antum, dabadeed idinku markiiba waaba idinkiyo basharun bani aadam ah, bani aadamkaasoo tantashiruuna arlada ku faafaya. Inta Rabbi ciiddaa asalkiinnii hore ka abuuray, aadamaha kalena dee lab iyo dhadi kulmay biyahooda ka beeray, ayaa haddana markiiba waaba idinkoo arlada ku faafaya, oo arlada Ilaahay dee nin walba halkii uu Alla uu dejiyey uu ku faafayo, uu ku noolaanayo. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, ay min calaamaati alqudra alilaahiya waalwaxdaaniya, astaamaha awoodda Alle iyo waaxidnimadiisa tusinaayo waxaa ka mid ah an khalaqa inuu abuuray Rabbi oo lakum ay liajlikum idinka dartiin uu abuuray, ama an khalaqa inuu abuuray Rabbi oo lakum idinka idin abuuray oo min anfusikum nafihiinna xaggoodana idinka abuuray aswaajan xaasas. Maxaanuu idinku abuuray xaasaskaa uu nafihiinna ka khalqay Rabbi? Litaskunuu, si aa ugu xasishaan, ilayhaa, xaasaskaasi si aad ugu xasishaan. Wa jacala waxaanu yeelay Rabbi baynakum dhexdiinna idinka iyo xaasaskiinnaba mawaddatan, jacayl baa Alle dhexdiinna u dhigay, wa raxmatan iyo naxariis. Inna fii daalik, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan, arrinkaa ah in nafihiinna xaasas laydinka abuuray si aad ugu xasishaan, dhexdiinnana Alla uu dhigay kalgacal iyo raxmad. Arrintaa la soo sheegay waxaa idinku sugan la aayaatin, calaamaad tusinaya Alla awooddiisa iyo waaxidnimadiisa ku sugan, oo liqowmin qolo ayaana aayaadkaasi ugu sugan yihiin, qoladaasoo yatafakkaruuna ka fakaraya oo wax u fiirsanaya, kuna waantoobaya oo wax ku qaadanaya waxa loo tilmaamayo. Wa min aayaatih, Ilaahay calaamadihiisa waaweyn ee lagu yacni aqoonsado awooddiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, cirarka abuuristooda, iyo walardi, dhulalka abuuristooda, iyo wakhtilaafu alsinatikum, carabadiinna iskhilaafkay iskhilaafsan yihiin, iyo wa alwaanikum, midabadiinna. Carabadiinna waxaa looga jeedaa luqooyinka iyo afka ay qolo walba ku hadlayso. Marka aayaadka Rabbi waxaa ka mid ah wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, iyo afafkiinna iyo midabadiinnu kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin, ee aydaan isku midab ahayn, mid madow iyo mid cad iyo mid casba, ee aydaan isku luqa iyo isku af aydaan ahayn. Waa min aayaati illaahi calaa waxdaaniyatihi wa qudratih. Allah wuxuu yidhi: inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado iyo astaamo tusinaya Alla awooddiisa iyo waaxidnimadiisa, lilcaalimiin, kuwa cilmiga leh ee wax kala garanaya, ee basiirada iyo cilmiga iyo garashada leh, kuwaasay aayaad lagu waantoobaa ugu sugan yihiin. Waa aayaad dadkoo dhan loo soo rogay inay ku toosnaadaan oo ay wax ku qaataan, waxaase loogu gaar yeelay kuwa cilmiga iyo garashada leh, kuwa ku waantoobaya ee wax ku qaadanaya kuwaa ah. Wa min aayaatih, sidaa darteed caalimku waa ka wuxuu ogaaday ku camal falay, ka kale jaahilka waxba ma dhaamo. Waxaa culimmada lagu tiriyaa uun man camila bicilmihi. Wa min aayaatih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waaweyn ee tusinaya awooddiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah manaamukum, hurdadiinna, bileyli, habeenkii aad seexanaysaan, iyo wannahaari, maalintii aad seexanaysaan, iyo wabtigaa'ukum, doonistaad doonanaysaan ee aad raadsanaysaan, min fadlih, Ilaahay deeqdiisa iyo risiqiisana aad raadsanaysaan, ay fi nahaar, maalintii deeqda alle aad doonanaysaan. Inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado waaweyn oo tusinaya alle awooddiisa iyo waaxidnimadiisa, liqowmin qole ayaanay aayaadkaasi ugu sugan yihiin, kuwaasoo yasmacuun, wax maqlaya, samaaca tadabburin wa qabuulin, magac yacnii maqal ay ku waantoobayaan waxna ku qaadanayaan. Samaac oo dhan maahee, waa samaaca tadabburin wa qabuulin. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah ee awooddiisa iyo waaxidnimadiisa tusinaya, yuriikum ay iraa'atukum, tusinta alla uu idin tusinaya albarqa, hillaaca. Halkan ficilka yuriikum maanta masdarka laga soo dhalaaliyo ayaa mubtada mu'akhara ah, wa min aayaatihina waa khabar muqadam ah. Waana asluub carabi oo fasiixa ficilka in la dejiyo mansilata almasdar, meeshii masdarkiisa, iyadoo loo isticmaalayo fii axadi macnayeyh, labadii macno ee ficilku uu tusinayey mid ka mida oo xadadkii ah. Waayo ficilka waxaa la yidhaha maa dalla calaa xadatin wa zamaanih, ficilku dhacdo dhacday iyo xilliguu dhacay, ma maadiba, ma mudaaricba, ma amarba, ficilku macnaha murakabka iska saaran xadadka iyo zamankiisa ayaa mar keliya uu wada tusiyaa. Laakiinse masdarku xadadka iyo dhacdada unbuu tusiyaa oo mujaradka oo ka dharla zaman iyo xilli. Marka waa asluub Carabiya ficilka in mararka qaarkood mansiladii masdarkiisa la dhigo oo labadii macno mid ahaanu laga macneeyo oo xadadkii ah, ilan macno masdar baa laga dhigaya. Yuriikum markaa masdarkeedu waa iraa'a. Marka calaa xaddi qowlihim tasmacu bilmucaydi khayru min an taraahu, ay samcuka bihi. Marka waa ficilkii oo xarfu masder iyadoo aanu la xidhiidhin haddana masder laga keenayo, horena waa inoo soo marto, sabki bilaa saabigaa la ydhaha. Marka wa min aayaatihi, alla aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah yuriikum ay iraa'atukum albarqa, tusinta uu idin tusinayo hillaaca ayaa ka mida min aayaatih. Khawfan ay khaa'ifiina, xaal aatiin kuwa ka cabsoonaya hanqadhka iyo danabka uu wato ee dhacaya, oo isle danab baaba idinku dhici. Wa tamacan wa taamiciina, iyo xaalatiin kuwa rajaynaya raxmadda dee raadkeedii idiin muuqdo, ilain onkad iyo hillaac waxa uuna yahay, waxa calaamadu yahay roob iyo raxmaad da'aya. Ama khawfan wa tamacan waxa bannaan in laga macneeyo bimacna altakhwiifi waaltatmiic ama macna alikhaafati waalitmaac, oo markaa uu noqdo mafcuulu liajlihi. Macnuhuna wuxuu noqonayaa markaa aayaadka Rabbi waxaa ka mid ah iraa'atukum albarqa, tusinta alla idin tusinaya hillaaca, khawfan ay liajli takhwiifin, cabsigelin laydinku cabsigelinaya darteed, wa tamacan liajli tatmiicin ama itmaacin, iyo rajogelin laydinku rajogelinaya darteed. Marka waxaynu macna alikhaafa waalitmaac oo akhaafa iyo atmaco ah, ama macna altakhwiifi waaltatmiic oo markaa ficilka mudacaf khawafa iyo tamaca laga keena masderka. Waxaynu sidaa u nidhi dee liyataxida alfaacilu, si faacilka mafcuulu liajlihigu, yacni faacilkii waa inuu midoobo, ka la cilaynaya iyo kan cilada a lafteedu waa inay cid keliya ka wada dhacayso. Marka iraa'adu allay ka dhacaysaa oo ka wax tusinaya waa Rabbi, ka wax cabsi gelinaya ee rajo gelinayaana waa Rabbi. Waa marka laga dhiga khawfan wa tamacan bimacna alikhaafati waalitmaac ama macna altakhwiifi waaltatmiic. Laakiin haddii loo daayo macnaha khawfan wa tamacan khaafadii hulaasiga ahayd oo la yidhaahda cabsidaa idinku cabsoonaysaan darteed, dee faacilkii waa kala duwanaanaya, ilaan cabsida iyo tamacuna dadkuu ka dhacaya. Haddii la yidhaha cabsi iyo raje darteed, iraa'aduna allay ka dhacaysaa, faacilkii markaa waa kala duwanaanaya, ila Ilaahay khawf iyo tamac kama dhacayo, tacala lahu can dalika culuwan kabiira. Laakiin Ilaahay takhwiif iyo tatmiic baa ka dhacayo, inuu cabsi geliyo ama rajo geliyo, laakiin maaha macnaha isaga khawf iyo tamacu inuu ka dhacayo. Waxaa kaloo bannaanba masdernimadeeda inta loo daayo mafcuulu liajlihiba aan laga dhigin in ficil nasbiyo loo soo qadaro oo takhaafuuna khawfan wa tadmacuuna tamacan.
Yacnii aayaadka Rabbi waxaa ka mid a inuu hillaaca idin tusinayo idinkoo cabsi cabsoonaya, aada hanqadhkaa iyo danabka iyo sawaaciqda la socota aad ka baqanaysaan. Wa tamacan ay wa tatmacuuna tamacan, iyo idinkoo rajaynaya rajo dee raxmaadkaa Rabbi ee soo socda. Wa min aayaatihi, alla aayaadkiisa waxaa ka mida, yuriikum lbarqa ay iraa'atukum lbarqa, tusintiisa, yacnii tusintiinna uu idin tusinayo alle hillaaca ayaaba aayaadkiisa waaweyn ka mid ah. Khawfan wa tamaca ay takhwiifan wa tatmiican, isagoo idin cabsi gelinaya idinna rajo gelinaya. Ama khawfan wa tamacan ay khaa'ifiina wa taamiciina, oo ismi faacil lagu awilo lana xaaleeyo, xaal aatiin kuwa cabsoonaya oo rajaynaya, danabka iyo sawaaciqda ka baqanaya, raxmadda iyo roobkana rajaynaya. Wayunazilu, waa uu soo dejinayaa Rabbi, min asamaa, xagga sare ee daruuraha alle wuxuu ka soo dejinayaa maa aabiyo. Fa yuxyi, dabeed wuxuu ku noolaynayaa Rabbi, bihi ay bilmaa, biyaha wuxuu ku noolaynayaa, alarda, dhulkii dhintay buu ku noolaynayaa, bacda mowtiha, dhimashadeeda dabadeed, intay abaarowday kadib. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamaad iyo astaamo tusinaya alla awooddiisa iyo waaxidnimadiisa, liqowmin, qolo ayaanay ugu sugan tahay kuwaasoo yacqiluun, wax kala garanaya oo caqli leh. Kuwa caqligooda wax ku fahmaya ee kuwaan toobaya, allay lehe kuwaas ayaa aayaad lagu waantoobo wax lagu qaata ay kuwa ugu sugan yihiin madkuurkaa la soo sheegay. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayaad waaweyn oo lagu aqoonsanayo alle qudradiisa iyo awooddiisa dhammayska tiran ee wax walba uu karo. Oo aayaat lqudra waxaa ka mid a inuu ciiddaa idinka abuuray, macnaha aabbihiin Aadam uu ciiddaa ka abuuray, dabeed markiiba aada noqoteen bashar arlada ku faafaya oo fara badan. Oo asalkiinnii haddii ciid laga abuuray, idinka dee waxaa la ydinka abuuray intiina kale min dakarin wa unthaa, labiyo dhadi kulmay. Markaasaa arlada alla idinku baahiyey oo aad ku faafteen. Waxaa kaloo aayaadka Rabbi ee qudradiisa tilmaamaya ka mid ah in alla nafihiina idinka abuuray lamaane aad ku xasishaan, dhexdiinnana kalgacal iyo raxmad u dhigay. An khalaqa lakum min anfusikum, laba tafsiirba way ku tilmaameen culimmadu. In la yidhaha waxaa looga jeedaa nafihiinaa laydinka abuuray xaasas aa ku xasishaan, in looga jeedo lianna Allaha khalaqa Xawaa min dilci Aadam, waayo hooyadiin Xaawa oo aa ka soo jeedaan, ilan aabbaheenna waa Aadam, hooyadeenna waa Xawaa. Marka nafihiinna lamaanihiinna laga abuuray muraadkeedu waxa weeyi dee Xaawo ood ka soo jeedaan garabkii waxa weeyaan Aadam ee bidix baa laga abuuray. Dumarka intooda kalena dee waxaa laga abuuray min dakarin wa untha, laakiin asalku waxa weeyaan asalkaynu ka soo jeedno Xaawo ah, dee feedhii Aadam baa laga abuuray. Marka macnaha naftiinna laydinka abuuray lamaanihiinna, dee Aadam xaaskiisii Xawaa feedhiisaa laga abuuray. Waxaa kaloo lagu fasiray in looga jeedo min anfusikum maaha Aadame, ay min jinsikum, waxaa laydinka abuuray jinsigiinna aadamigee bani aadamka ah xaasas ah ku xasishaan. Oo dee haweenka aynu ku xasilanaynu guursanayno waxaa laynooga abuuray jinsiga bani aadamka. Jinna ma aha, nooc kaloon aadami ahayna ma aha, laakiin waa bani aadamka insiga aynu isku jinsiga iyo isku nooca nahay. Marka waxaa looga jeedaa min anfusikum, jinsigiinna iyo noociinna laydinka abuuray, ee cid aan idinka ahayn lagama khalqin. Dee waxay la mid tahay laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimid rasuul nafihiinna ka ahaaday. Dee naftaadaa laga beeray looma jeeda ee waa min jinsikum, rasuul jinsigiinna ka ahaado bani aadam oo afgaranaysaanoo dee ina hebel hebel a u taqaanaan baa laydiin soo diro oo idin yimid. Litaskunuu ilayha, waxaynu halkaa ka qaadanaynaa xikamka zawaajka inay ka mid tahay assukuun, xasiloonaan iyo deganaanshiyo istiqraar. Waxyaabaha iminka la ogaadayna waxaaba ka mid a warwarka iyo deganaansho la'aanta waxyaabaha lagaga dawoobo guurkaa ka mid ah, oo qofkii xataa hadduu isku buuqa ama uu warwaro ama deganaansho la'aan uu dareemo, dee feedh baa ka maqan ama jeexii loogu talagalaa ka maqane, waxaa laga yaabaa xaas xalaala kolka uu helo inuu ku dego oo uu ku dawoobo.
Waxaa la tilmaamay kalgacal iyo raxmad labadii lamaane in dhexdooda la dhigay. Marka lamaanuhu in dee kalgacal iyo jacayl dhexdooda uu yaallo waa sharaf iyo wanaag, waana min aayaati illaah, oo hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Hubaa laysaga keen dhigay ragga iyo dumarka oo mid walba ka kale waa u soo iilanaya, waanu u baahan yahay, maxabo iyo mawadana waa u hayaa. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Sidoo kale aayaadka waaweyn waxaa ka mid a makhluuqaadka waaweyn ee cirarka iyo dhulalka, waxaa ka mid a afka iyo midabka dadka ee kala duwan, waxaa ka mid a hurdada habeenkii iyo maalintii. Inaad seexato oo aad sidii wax dhintay oo kale wax alla waxa hareerahaaga socdaba aanad dareemayn, wax iska caadiya maahe, waa min aayaati illaah in lagu waantoobo wax lagu qaato mudan. Maalintiina inaad soo toosto oo aad risiqaaga raadsato waxay tilmaamaysaaba waa daliilun cala alixyaa'i waalimaata, oo ruuxii seexday ka'annamaa inuu dhintay, waayo waxaa la yidhaha annawmu akhulmowt, hurdadu waxay la walaaliyo la bahtahay dee geerida. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Markaa nooc wafaadaa lagu tilmaamay hurdada habeenkii, waayo dareenkii iyo ixsaaskii oo dhan baa kaa tegaya sidii qof dhintoo kale. Marka biikhtisaar, yacni inaad seexato oo haddana soo toosto waxay astaan iyo calaamad u tahay dee waxa weeyaan diliddii iyo soo noolayntii, oo sida alla imikaba kuu seexinayuu kuu dili doonaa, sida uu kuu soo toosinayana waa kuu soo noolayn doonaa. Sidoo kale aayaadka rabbi waxaa ka mid a dee hillaaca layna tusinayo ee cabsida iyo rajada labadaba xambaarsan, roobkana ilaahay daruuraha uu kaga soo dejinayo, waa min aayaati illaah. Min fawaa'id alaayaat icmaaru alcabdi awqaatahu bisalaati waltasbiixi calaamatun calaa Xusni alcaaqiba. Addoonku wakhtigiisa inuu ku camiro salaad iyo waxa weeyaan tasbiix waxay astaan u tahay cidhib wanaagga. Alistidlaalu cala albacthi bitajadudi alxayaati xaysu yakhluqu allahu alxaya min almayiti waalmayita min alxayi. Waxaa loo daliishanayaa isa soo bixinta dambe nolosha soo cusboonaanaysa mar walba ee ilaahay wax nool mid dhintay uu ka soo saarayo, ama wax dhintay mid nool uu ka soo bixinayo, ama arla dhimatay roobka uu ku noolaynayo. Aayaat llahi fi lanfusi walaafaaqi laa yastafiidu minha ila man yucmilu wasaa'ila idraakihi alxisiyati walmacnawiya alatii ancama allahu biha calayh. Aayaadka ilaahay ee waaweyn ee nafaha dadka iyo jihooyinka cir iyo dhul iyo bari iyo galbeedba ku sugan, aayaadkaa waaweyn ee jihooyinka iyo nafahaba dhexdooda ku sugan iyo cir iyo dhulba ka faa'iidaysan maayo, waxna ku qaadan maayo ilaa nin wasaa'ilka iyo xubnaha wax lagu dareemayo, wax lagu arkayo, wax lagu maqlayo, nin waxa weeyaan ka shaqaysiiyey oo u adeegsaday inuu aayaadkaa ku fahmo oo uu ku weeleeyo aayaadka, yacni xubnaha ilaahay ugu nicmeeyey, qof u adeegsaday inuu wax ku garto oo uu ku aqoonsado mooyaane qof kale ka faa'iidaysan maayo. Macnaha dee aayaadka cir iyo dhulba ku sugan iyo nafaheenna waxa uun ka faa'iidaya qofka maqalkii iyo basarkii iyo araggii iyo garaadkii iyo caqligii la siiyey u adeegsada intuu u fiirsado inuu ku waantoobo wax ku qaato aayaadka ah. Wa min aayaatihi an taquuma alsamaau waalardu biamrihi huma ida dacaakum dacwata min alardi ida antum takhrujuun. Allah wuxuu yidhi wa min aayaatih, ilaahay calaamadihiisa waaweyn ee awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsado waxaa ka mid ah an taquuma inay istaagto alsamaa'u cirka iyo waalardu dhulkuba biamrih, alla amarkiisa inay ku istaagaan oo aanay halkooda ka dhaqaaqin soona dhicin. Oo assamaa waa jinsiga toddobada samuu ku dhacaya, al arduna jinsiga toddobada dhul oo ashaa jinsiye ah. Marka toddobada cir iyo toddobada dhulba maalinkii la abuuray laga bilaabo ilaa maanta, ilaa inta qiyaamadu ka dhacaysay wakhtigooda uu ka dhammaanayo, ilaa inta xilligaa laga gaadhayo, in mid walba halkii alla ugu talagalay uu taagnaado oo dhinacna aanu uga dhaqaaqin, waa min aayaati illaah. Yaa samada haya ee inay kugu soo dhacdo kaa haya, yaa dhulka haya ee inay kula dhaqdhaqaaqdo kaa haya? Kullu haada waa biqudrati illaah, waa ilaahay qudradiisa, allaha weyn ee calaa kulli shayin qadiir.
Ina Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdih. Ilaah baa cirarkiiyo dhulalkaba ka haya inay halkooda ka dhaqaaqaan oo ay zuulaan. Cirarka halkooda rabbaa ku haya si aanay uga dhaqaaqin ama u soo dhicin. Dhulalka halkooda rabbaa ku haya si aanay u dhaqdhaqaaqin. Hadday ka dhaqaaqaan halkoodana axadaan Allahayni ma hayn karo. Wa yumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih. Allah samada ka haya dhulka inay ku soo dhacdo isagoo idmo ogolaada mooye. Marka waa min aayaati illaah samaawaadka iyo dhulalka mid walba halkii Alla uu taagay inay taagnaadaan oonay ka dhaqaaqin. Waa min aayaati illaah calaa qudratihi wa waxdaaniyatih. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu aqoonsada awooddiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah an taquuma inay istaagta alsamaau samada iyo waalardu dhulkuba. Waxaa loo jeedaa cirarkii toddobada ahaa iyo dhulalkii toddobada ahaabe biamrih, Alla amarkiisa iyo awooddiisa inay ku taagnaadaan. Waa min aayaati illaah. Uma idaa dacaakum, dabeed Allah markuu idin yeedho dacwatan hal yeedhmo, waa masdaru mara facla, dacwatan hal mar marka uu idin yeedho Rabbi hal yeedhmo. Uma idaa dacaakum, dabeed Allah markuu idin yeedho dacwatan yeedhmo keliyo hal mar ah, min alardi arlada xaggeeda markuu idinka yeedho, idaa antum waaba idinkoo idinku markiiba takhrujuun soo baxaya. Waa marka malagii loo wakiishay suurta uu ku dhufto, markaaba waa idinkoo qubuurtii ka soo baxaya. Walahu ay walilaah, Allah ayuunbay u sugnaadeen man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wal ardi makhluuqaadka dhulalka dhexdooda ku sugan, Rabbi baa iska leh, khalqan wa mulkan wa cabiidan. Hadday noqoto amar iyo abuuris iyo addoonnimoba, cir iyo dhul iyo inta ku suganba Allah iska leh. Kullun mid wal oo makhluuqaadkaa ka mid ihi cir iyo dhulba lahu ay lilaahi alle qaanituun, waa kuwo u hoggaansamay oon ka hor iman karayn. Jamalku wuxuu futuuxaatulilaahiyaha ku odhanayaa waa taacatu aliraada laa taacatu alcibaada. Hoggaansanka iyo addeecitaankani waa addeecitaan xagga doonista Rabbi ah ee xagga cibaadada ma aha. Macnaha wuxuu u jeedaa cibaadadiisa dee may wada yeelin oo in badan baa diidoo dhulka ku sugan jin iyo insiba, laakiin gaal iyo Islaam, cir iyo dhul, amarka aan cidina diidi karin waa iraadada Ilaahay addoommadiisa waxa uu ka doonayo qadaran wa kownan laa sharcan. Maaha xagga sharciga, laakiin xagga qadarka kownigaa Rabbi waxa uu xukumaya uu qadarayo. Oo Ilaahay kolka uu doono inuu dilo, dee cid ka hor iman kartaa ma jirto o odhan karta annaku maanta dhiman mayno, berraanu dhiman. Kolka uu noolaynayo, kolka uu cudur u keenayo, kolka uu caafimaad u keenayo, kolka uu cisaynayo, kolka uu dullaynayo, waxaa looga jeedaa taacadan taacadii qadariga ahayd ee bimacna aliraada. Macnaa qadar ahaan iyo xukum ahaan addoommada Alla wuxuu ka doono ma diidi karaanoo waa ku khasban yihi. Oo waxa Alla uu xukumo cid ka hor iman kartaa ma jirto cir iyo dhultoona. Marka waa marka taacada taacatuliraada lagu macneeyo, laakiin taacatulcibaada dee waxa u hoggaansamaya uun mu'miniinta. Mu'miniintana cirka wixii joogoo dham iyagu dee malaa'igtu waa mu'miniin, laakiin dhulka kuwa joogee thaqalaynka ayaa gaal iyo muslimba leh. Marka iyagu kuwaa dhulka joogaa gaal iyo yacni kuwooda gaalada ajin iyo insiba sharcan Ilaahay ugumay hoggaansamin, oo rumayntii iyo daacadii uu ka dalbaday waa diideenoo dee waaba gaalo, laakiin qadar ahaan bay ugu hoggaansameenoo Ilaah baa siduu doono ugu talinaya, goortuu doonuu dilaya, goortuu doonana waa daynaya. Marka calaa kullin daacada caamka ah marka la caam yeelaya gaal iyo muslimba waa taacatu aliraada laa taacatu alcibaada. Ilaahay waxa uu ka doonee uu qadaro ma diidi karaan, laakiin cibaadaadka dee in badan baa diiday oo fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Walahu ay walilaahi alla ayuunbay u sugnaadeen man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan waalardi iyo kuwa dhulalka dhexdooda ku suganba. Kullun mid wal oo makhluuqaadka cir iyo dhulba ka mid ihi lahu ay lilaahi alle ayaa qaanituuna kuwa ateecaya oo u hoggaansamaya ay yihiin xagga xukumka qadariga ah oonay ka hor iman karin. Amaa xukumka sharciga ah mu'miniinunba u hoggaansantay, gaala waa ka hor timid. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha yabda'u bilaabaya alkhalqa abuurista, Rabbi waa ka bilaaba. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha yabda'u bilaaba alkhalqa abuurista, Humma yuciiduhu, intaa dabadeedna haddana dib u soo celinaya. Wahwa icaadada iyo soo celinta dambe, masdarka icaadada ee yuciidu ficilka laga fahmayaa damiirka marjiciisu uu yahaye, wa huwa icaadada iyo soo celinta alla uu soo celinayaa ahwanu waa uga fududahay calayhi alle korkiisa, ay min albidaaya ama min alibtidaa, yacni bilaabidii hore abuurista soo celinta dambaa uga fudud. Walahu ay walilaah alla ayuunbuu u sugnaaday almathalu tilmaanta alaclaa ee sarraynta badan, fi samaawaati cirarka dhexdooda sifada sarraynta badan ee alla ugu sugan tahay, iyo wal ardi dhulalka dhexdooda. Sifadaa sarraynta badan ee cir iyo dhulba alla ku leeyahay waa sifada tawxiidka iyo waxdaaniyada, laa ilaaha ila allah, keligii baa ah ka tawxiidka xaqa u leh ee cir iyo dhulba keligii in lagu caabudo xaq u leh. Wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Macbuudka xaqee cir iyo dhulba lagu caabudo ee tawxiidka kelmadda laa ilaaha ila allah xaq u yeeshay sifada waxdaaniyadu waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alla alcasiizu waa allaha qaalibkee awoodda adag, alxakiimu ee xikmadda badan ee shay walba halkiisa ku habboon dhigaya. Jalaaludiin Almaxalli ahwanu calayhi marka uu fasirayo wuxuu odhanayaa: ahwanu calayhi ay min albad'i binnadari ila maa cinda almukhaatabiina min ana icaadata shayi ashalu min ibtidaa'ihi. Waxaa looga jeedaa wahuwa icaadadiiyo soo celintu ahwanu calayh, ilaahay waa uga fududahay min albad'i bilaabidii hore. Waxaa looga jeedaa ay binnadari ilaa maa cinda almukhaatabiina min ana icaadata shayi ashalu min ibtidaa'ih. Waxaa looga jeedaa marka loo eego addoommada lala hadlayo, ilan hadalkan cidda uu ku wajahan yahay lala hadlaya waa addoommada. Marka waxaa la leeyahay soo celintaa uga sahlan bilaabidii hore marka loo eego xagga garaadka iyo aqoonta iyo inta ay fahmi karaan addoommada lala hadlayo, oo ah in iyaga agtooda shayga soo celintiisu uga sahlan tahay bilaabidiisa. Marka addoommada xaggooda marka la eego shayga marka yacni laga bilaabayo iyadoon wax laga tixraaca aanu jirin, bilow marka laga bilaabayo iyo kolka shay hore u jiray oo baaba'ay dib loo soo celinayo, addoommada iyomaa u sahlan wax hore u jiray soo celintiisa, soo maaha? Marka kolka la leeyahay wahuwa ahwanu calayhi waa binisbati ila almukhaatabiin. Ilaahay waxba uma kala socno, waa isugu mide, waa addoommada agtooda kolka loo eego. Marka Jalaaleynku wuxuu odhanayaa: wa ilaa fahumaa cindahu tacaala sawaaun fi suhuulati. Waa un addoommada marka loo eego ahwanu calayhi afcalu tafdiilkuye, waayo labaduba bilaabidii hore iyo soo celinta dambaba sawaaun fi suhuulati, ilaahay agtiisa xagga sahlanaanta waa isaga mid oo uma kala soocna. Marka macnaha Rabbiga weyn awooddiisa kolka la eegayo bilaabid iyo soo celin waa isugu mid oo uma kala soocna, laakiin kolka addoommada la eego iyaga nisbadooda ayaa la leeyahay wahuwa ahwanu calayhi binisbati ila almukhaatabiin. Kolkaasi tawjiiha uu tawjiihinayo maxalligu waa kolka ahwanuda afcalu tafdiil laga macneeyo ee la yidhaahdo wa huwa soo celintaa ahwanu uga fudud calayhi alle ay min albad'i bilaabidii hore. Marka ahwan waa afcalu tafdiil. Laakiin haddii la yidhaahdo afcalu tafdiili laysa fii baabihiba, afcalu tafdiilku maanta baabkiisiiba ma joogo oo asalkii macnaha uunbaa laga macnayn ee afcalu tafdiilba laga macnayn maayo, kolkaa jawaab iyo tawjiihba looma baahna, waayo ishkaalba ma imanayo. Ilan markan hore waxaa laga jawaabayay ishkaalka imanaya, ilaahay ma waxba u kala fudud maana isugu mid ahayn baa lagaga jawaabay, waa binisbati ila almukhaatabiin dadka marka loo eego. Laakiin haddii la yidhaha ahwan afcalu tafdiilba ma aha, tawjiih iyo jawaab uma baahna. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa wahuwa icaadadu ahwanu ay hayinun, waa u fududahay calayhi alleh, way ka fududahay maaha, way u fududahay. Marka aslulmacnaa unbaa laga macnayn. Walahu alla ayuunbuu usugnaaday almathalu alaclaa ay sifatu alculyaa, tilmaanta sarraynta badan ee waxdaaniyada laa ilaaha ila allah allunbaa iska leh sifadaa sarraynta badan oo keligii in cibaadada loo badhax tiro on cid kale lala wadaaji. Fi samaawaati cirarka dhexdeeda ayaa ay sifadaa sarraynta badani ugu sugnaatayo, walardi dhulalka dhexdoodaba, labadaba ka keligii in lagu caabudo xaq u yeeshee mutayse waa Rabbi. Wa huwa alle alcasiizu waa allaha qaalibkee awoodda adag, alxakiimu xikmadda badan ee shay walba halkiisa ku habboon dhigaya. Daraba waa caddeeyey Rabbi lakum idinka wuxuu idiin caddeeyey mathala tusaale oo min anfusikum Nafihiinna xaggooduu tusaale Rabbi idinka caddeeyey. Waa maxay tolow? Wahwa tusaalaha laydiin caddeeyey waxa weeye, waa kana dhugo oo dhegayso. Hal lakum, bani aadam iyo addoommadiiyow, bal hadda dhugtoo dhegaysto. Hal lakum, ma idiin sugnaaday addoommadiiyow, mimaa malakad, kay mulkiday xaggiisa ma idinka sugnaaday, aymaanukum, midigyadiinnu ay mulkiyeen oo addoommadiinna ah xaggooda ma idinka sugnaadeen, min shurakaa'a, wadaagayaal idinla wadaaga, fii maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay xoolo iyo hantiba, oo fa antum idinka iyo wahum iyagoo addoommadii ihi, fiihi kaanu idinku arsaaqnay dhexdiisa, sawaa'un, kuwa ku siman oo aan u kala soocnayn ma tihiin. Takhaafuunahum, xaal aad weliba ka baqanaysaan addoommadiinna aa mulkidaan oo aad uga baqanaysaan xoolihiinni inaad ku tasaruftaan ama wax ka qaadataan, ka khiifatikum, sida cabsidiinna oo kale aad uga cabsanaysaan, anfusakum, nafihiinna, ay amhaalakum min alxaraa'iri, sidaa uga baqataan kuwa idinka idinla midka ah ee shuraakada aad tihiin ee xorta ah, sidaa uga baqataan oo kale aada uga baqanaysaan. Waayo qofka xorta ee xoole aad shuraako ku tihiin waxaad ka baqanaysaa idan la'aan iyo ogeysiis la'aan dee wixii idinka dhexeeyey aayar inaad sidaa doonto u isticmaasho. Waa inaad ka fasax qaadato oo aad isla og tihiin waxaad ku samaynayso, ilaa xoolaha aduu malihida waa lagula leeyihi. Markaa su-aashu waxay noqotay, bal addoommadiiyow gartiinna akhrista oo addoommada idinku aa leedihiin ee sida xoolaha iyo hantida iyo guryaha iyo gaadiidka aad u mulkidaan, kuwa addoommadee iyagana sida xoolaha aad u mulkidaan, ilaa addoonku waa xoolo aad leedahoo kale intaan la xorayn. Marka addoommadiinna idinku aa leedihiin ma ka mid yihiin kuwa hantidaa idinku ku tabacdeen idinkula shuraako oo idinla leh, oo lahaanshahaasi idinka iyo iyagu aad u siman tihiin oo aydaan u kala soocnaynba, oo weliba aad uga baqanaysaan xoolaha inaad wax ka isticmaashaan sidaad uga baqataan dadka xortee idinla midkee xoole aad shuraako ku tihiin? Taasi ma jirtaa? Istifhaamtu waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi oo laysa lakum shurakaa, yacni addoommo xoola idinlaloo sidaa ihi ma jiraan weeyaan macnuhu. Haddaanay jirin, sidee Ilaahay ugu yeelaysaan addoommadiisa qaar ka mida inaad tidhaahdaan Allay wax la leeyihi? Soo arrin xaqiiqoo dhaba maaha. Yacnii qofku addoonka uu leeyahay suurtagal maaha marnaba inuu yidhaah xoolahayga wuu ila leeyahay. Muxuu kula lahaan? Isagaaba xoolahaad leedahay isagaaba ka mid ah. Suurtagalna maaha inaad uga baqato sida qof xora oo xoolaha aad shuraako ku tihiin aad uga baqato. Marka muraadkiiyo macnuhu waxa weeye, addoommadiiyow, addoommadiinaa leedihiin qaar ka midihi inay shuraako idinla noqdaan sidaydaan raalli uga ahayn, maxaad raalli uga noqoteen Allihii weynaa ee idinka iyo addoommadaba idin lahaa inaad addoommadiisii qaar ka mida tidhaahdaan Ilaahay bay wax la leeyihiin? Sidee raalli uga noqoteen? Sow caqli xumo iyo garaaddarro ma aha waxaad naftaada u quudhi weyday Allihii weynaa inaad u quudho oo tidhaa addoommaha shuraako la ah oo wax la leh? Marka waa tusaale aada u xeel dheer oo ciddii garaad iyo garasho lihi ay ku waantoobayso, waxna ay ku qaadanayso. Allah wuxuu yidhi: daraba, waa caddeeyey Rabbi, lakum idinka maalan, tusaaluu idiin caddeeyey, oo min anfusikum, nafihiinna xaggoodaanu tusaalaha Rabbi idinka caddeeyey. Naftiinnaa tusaale laydinka tilmaamay, meel kaloo dheer laydinkama doonine. Wahwa, waxaanuu mathalkiiyo tusaalaha laydiin tilmaamay uu yahay: hal lakum, ma idiin sugnaadeen addoommadiiyow, mimaa malakad aymaanukum, midigyadiinnu waxay mulkiyeen ee aad leedihiin oo addoommadiinna ah xaggooda ma idinka sugnaadeen, min shurakaa'a, kuwa idinla wadaaga, fii maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay xoolo iyo hantiba, oo fa antum idinka markaa iyo wahum iyaga oo kuwii addoommadiihi, fiihi kaanu idinku arsaaqnay dhexdiisa, sawaa'un, kuwa ku siman aad tihiin? Ma leedihiin addoommadiinna kuwo ka midoo xoolaha idinla wadaagood u siman tihiin, kuwaasoo takhaafuunahum aad uga cabsoonaysaan ka khiifatikum anfusakum, sidaad nafihiinna uga baqanaysaan oo kale? Nafihiinna waxaa lagu mathalayaa oo Jalaaludiin Almaxalliba u odhanayaa ay amhaalakum min alaxraari, kuwa xortee idinka idinla midee shuraakada idinla ah sidaad uga baqataan oo kale kuwa aad uga baqanaysaan oo addoommadiinno xoolaha idinla wadaaga ma leedihiin? Dee jawaabta waa maya.
Marka naftiinna waxaa lagu tilmaamayaa kuwa xorteed isku mid tihiin. Allah wuxuu yidhi kadalik, ay kamaa fasalnaa tilka alaayaat, sida aayaadka iyo tusaalayaasha aanu idinku caddaynay, aanu idinku soo kala dhigdhignay oo kale ayuun baanu nufasilu u kala dhigdhiganaa al aayaati, aayaadka ugu caddaynaynaa, liqowmin qolo kuwaasoo yacqiluun, wax kala garanayo caqli iyo garaad leh. Bal iskaba dhaaftaas oo addoommo wax idinla wadaagaa ma jiraane, itabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo rabitaanka naftooda, bigayri cilmin, cilmi la'aan baanay ku raaceen. Faman yahdii dee yaa hanuunin kara man axadka adalla allaahu ilaahay uu halleeyey, wamaa lahu umana sugna kuwaa min naasiriina, wax u hiilinayaa uma sugna. Macnaha waxaa la tilmaamayaa wax xujo ama daliil ay u raaceen shirkiga ay samaynayaan ma jirto oo aan ka ahayn hawaraacnimo. Inay shirki sameeyaan oo ilaahay cid kale la wadaajiyaan waxa u sababay maaha hanuun iyo daliile, waa hawo ay raacayaan darteed, wax kale ma aha. Allah waxau yihi fa aqim oog nebi Maxamedow iyo cid alla ciddii raacsano waa caame. Fa aqim oog wajhaka wejigaaga toosi, fa aqim toosi wajhaka wejigaaga liddiini xaniifan, ay cala ddiini xaniifan. Macnaha waa toosi oo camalkaaga iyo iraadadaada oo dhan u badhax tir weeyaan macnaha aqimta. Allah wuxuu yidhi fa aqim toosi nebi Muxamedow wajhaka wejigaaga toosi, macnaha qasadkaaga iyo acmaashaada oo dhan toosi oo liddiini diinka alle ku toosi, xaniifan xaal aad tahay mid ka soo iilanaya baatilkaoo xaqa u soo baydhaya o u soo leexanaya. Fitrat allah waa mansuub biliqraa, ay ilzamuu laazima dadkiiow fitrat allah, ilaahay abuuristiisa uu addoommadiisa islaamnimada ku abuuray, abuuristaas saxda a laasimoo ku dhagoo ku tuntunsada, allatii abuuristaasoo fatara annaasa ilaahay dadka uu ku abuuray calayhaa korkeeda. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa khilqatahu alatii khalaqa annaasa calayha wahiya diinuh, abuuristiisa alle addoommadiisa uu ku abuuray waana diintiisa. Markaa fidradu waa in addoonku ku dhalanayo diin jacayl iyo islaamnimo, laakiin hadhowbaa ama loo daynaya ama laga duwaya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam waa kii yidhi kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Mid kastoo la dhalo, gaal iyo Islaam ciddii doontaa ha dhasho, waxaa lagu dhalaa diin jacaylka iyo islaamnimada ayaa lagu dhalaa. Laakiin labadii dhalay ayuunbaa ama yahuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama dabcaabud ka dhiga. Culummadu waxay yidhahdaan lama odhan aw yumaslimaanihi ama muslim ka dhiga, waayo muslimka lagama dhigayo waa ku dhashay, laakiin kii uu ku dhashay baa ama loo daynaya ama laga duwaya. Marka insaanka iyo aadamiga iyo addoommada diin jacaylka iyo islaamnimadu waa mid ay ku dhasheen oo lagu beeray, laakiin adduunka markay yimaadaan baa dee ama loo daynaya ama laga duwaya. Axaadiida nabiguna taa waa tilmaantay sala allahu calayhi wasalam. Marka Allah wuxuu yidhi fitrat allah, marka abuurista ilaahay uu ku abuuray diin jacaylka ama diinta ilaahayna waa lagu macneeyo fitrat allah ay diin allah oo diin lislaam. Marka haddaad diinta ilaahay ka macnaysa iyo haddaad tidhaa abuuristii alla uu abuuray, macnaha uu islaamnimada ku abuuran weeyaan fitradu, oo khilqatahu alatii khalaqa annaasa calayha wahiya diinuhu waa ka jalaaleyn ku leh, yacni abuurista lagu abuuray waa diinta. Marka ama abuuristii diinta lagu abuuray baad ka macnaynaysaa ama diinta lafteedii baad fidrada ka macnaynaysaa, way isku imanayaanu labada macno. Marka fitrat allah ay ilzamuu fitrat allah, waxaad laasimtaan oo ku tuntuunsataan ilaahay abuuristiisii addoommadiisa uu diintiisa ku abuuray, allatii abuuristaasoo fatara annaasa dadka alla uu ku abuuray calayhaa abuuristaa korkeeda oo diinta islaamka ah. Laa tabdiila wax bedelid iyo doorinihi uma sugnaan likhalqi illaah, ilaahay abuuristiisa addoommadiisa islaamnimada uu ku abuuray wax doorin iyo bedelaadi uma sugna, oo jumlada khabariye loo daayo. Waxaa kaloo jumlada laga dhigi karaa khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan, oo lafdiga waa ka khabari, macnahana waxaa looga jeedaa inshaa'i macno nahyi, oo laa tabdiila likhalqi illaah ay laa tubadiluu khalqa allah.
Abuurista Ilaahay addoommadiisa islaamnimada ku abuuray ha doorinin oo ha bedelina ee dadka diinta u daaya, taana waa lagu macneeyey. Allah wuxuu yidhi daalik madkuurkaa la soo sheegay oo diin jacaylka Alla addoommadiisa uu ku beeray ihi, fidradaa saliimkee fayoowi, addiinu waa diinkii alqayimu ee toosnaa, walaakina akthara annaas, ha yeeshee dadka badankoodu laa yaclamuun, ma oga oo arrinkaa garan maayaan. Muniibiina waxaa laga xaalaynayaa faacilka fa aqim. Haddaba fa aqim anta dee mufrad buu ahaa, muniibiinana waa jamac. Waataynu nidhi anta waman tabicaka. Waxaa meesha ku qadaran Nebi Maxamedow adiga iyo inta ku raacdayba ku toosnaada weeyaan macnuhu. Oo faacilku lafdi ahaan mufradba ha noqdo, laakiinse macnaha loo jeedaa waa jamac. Oo cidda toosnaanta la amrayaa maaha nebiga oo keliya. Nebiga amarka waxaa loogu jeediyoon dee madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jire eh, waa madaxii ummadda. Marka hoggaankiiyo madaxa ummadda amarka la siiyo, atbaacdiisuna waa ku daba socdaanoo waa kaga dayanaya. Marka maadaama fa aqim anta waman macaka ay ahayd oo xagga macnaha jamacay ka ahayd, muniibiina iyadoo jamaca halkaa laga xaalaynaya oo adiga iyo intii ku raacdayba toosnaada. Muniibiina macnaha wejigiinana toosiya. Muniibiina xaala atiin kuwa u noqonayo ilayhi ay ila Allah, ilaahay xaggiisa kuwa u noqonayo xaala atihiin. Wattaquuhu, ilaahayna ka baqa, oo wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, walaa takuunuu ha ahaanina min almushrikiin, kuwa ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyana ha ka mid noqonina. Min aladiina kuwii ha ka mid noqonina, kuwaasoo faraquu kala geeyey diinahum diinkoodii kala geeyey. Aamanuu bibacdin wa kafaruu bibacdin, badhna beeniyey badhna rumeeyey. Ama faraquu diinahum fii sha'ni diinihim, nasculkhaafid baa lagu nasbiyey, arrinka diintooda ku kala tegay ee qolaba dhinacay ula dhaqaaqday. Oo kaanuu ahaaday shiyaca, koox koox iyo waxa weeyaan ururo kala duwan oo iskhilaafsan noqday. Kullu xisbin oo urur kasta iyo fariiq kastaaba, farixuuna kullu xisbin urur walibana bimaa ladayhim waxa agtooda ahaaday ayaa farixuun kuwa ku farxay oo la dhacsan ay yihiin. Macnaha qolo walba tooday la dhacsan tahay, ta kalena waa beeninayaan oo beri bay ka noqonayaan. Aayaddan u dambaysa walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum, faaraquuna waa la akhriyey. Kolka faaraquu la yidhaahdo, faaraquu diinahum ay tarakuu diinahum, diintoodaba ka tagoo gaaloobay wey. Kolka faraquu la yidhaahna kala geeyo, macnaha ku kala tegey. Muraadka iyo macnaha mu'miniinta halkan ugu jiraana waxa weeye idinku ha ku sifoobina sifo ka mida sifaadkii mushrikiinta iyo ahlu kitaabka lagu yaqaanay. Oo sifadaasi waa maxay? Waa inay diintooda ku kala tagaan oo qolo walba qolada kale ay tidhaahdo waxba kuma sugna. Wa qaalat alyahuudu laysat inasaara calaa shay, wa qaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shay. Marka qolo walba qolada kale waxba kuma sugna, waa baadi inay yidhaahdaan oo diinta iyo xaqa ku kala tagaan. Sifadaa ahlu kitaab iyo mushrikiin lagu yaqaano muslimiintii ha ku sifoobina weeyaan macnihi iyo muraadku. Oo idinkuna diinta dhexdeeda kooxo kala tagsan oo qolana qole aanay bixinayn oo aanay biyo u kabanayn oo dhiig iyo maal iyo xurmaba ay xalaashanayso dee ha noqonina. Laakiin waxaa noqotaa wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Umma waaxida, milla waaxida, sidii ambiyadaba milladoodu millatan waaxida ay u ahayd, idinkuna millatul Islaam ku midooba oo ha ku kala tegina. Macnihiiyo muraadku waa sidaas. Oo gaaladu waxay sameeyeen kolka laynoo tilmaamayo dee waa ha la mid noqoninoo ha shabihina. Ilaa adoo muslima haddaad shabahdo gaal oo sifaduu sameeye aad samayso, adigana waciidka iyo goodiga dee waad soo gelaysaa oo ka badbaadi maysid. Waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah khuduucu jamiici alkhalqi lilahi subxaanahu wa tacaala qahran wakhtiyaaran. Khalqigu dhammaantood inay Rabbi u khuduuceen oo isu dhiibeen una hoggaansameen, iyagoo khasban iyo iyagoo dooranayo ikhtiyaarkooda laba. Yacnii dadka muuminiinta ah hoggaansankoodu sharcan wa qadaran waa ikhtiyaaran, waa rabitaankooday ku doorteen.
Laakiin kuwooda gaalada jin iyo insiba waa kuwa arlada ku sugan eh, hoggaansankoodu waa qahran, waa lagu muquuniyo, waa ku khasban yihiina may dooran. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala axkaamtiisa qadariga ee kowniga ah way ku fulaysaa wuxuu Rabbi ka doono oo ma diidi karaan. Dalaalatu nash'ati aluulaa cala albacthi waadixatu lmacaalim. Abuurkii hore Alla uu abuuray addoommada inuu astaan iyo calaamad tusinaysa yahay isa soo saaridda dambe waa mid muuqata oo aan qarsoonayn. Oo Ilaahay kolkii horeba ku abuuray, dibna inuu kuu abuuro waa u sahlantoo kuma cusla. Itibaacu lhawaa yudilu wa yutqi. Hawada oo la raacaa way hallaysaa dadka, waanay kibrinaysaa oo kibir iyo qooqna waa u sababaysaa. Diinu lislaami diinu lfitra asaliima. Diinta islaamku waa diintii fidrada fayow ee basharka oo dhan Alla ku abuuray, oo aslulbashar diin jacayl bay ku dhalanayaan oo Ilaahay ku abuuray, laakiin kolkay adduunyada yimaadaan baa diin jacaylkii loo daynaya ama laga duwaya. Allah wuxuu yidhi: waidaa masa marka uu taabto annaasa dadkii durun dhibaato marka uu taabto, dur iyo mushkila ama musiibo. Waidaa masa marka uu taabto annaasa dadka durun darar iyo dhib kolka uu taabto, dacow rabbahum. Markaa dee naaskan la idlaaqay waa cumuumun uriida bihi alkhusuus, waana siday u badan yihiinoo waa kuwoodii gaalada ahaa, kuwooda mu'miniintii sifadan ma leh, iyagu Ilaahay waa u hoggaansamayaan fi shiddati waalraqaa labada goorba. Waidaa masa kolkuu taabto annaasa dadkii durun dhib marka uu taabto, ee abaar ama cudur ama culays ama duufaan ama wax lamidii marka uu ku dhaco, dacow waxay baryayaan rabbahum Rabbigood bay baryayaan, muniibiina xaal ay u noqonayaan ilayhi Rabbigood xaggiisa ay u noqonayaan. Culimadu waxay yidhahdeen ay ila alfitra, fidradii fayoobeyd ee markii horeba basharka lagu beeray ayaa kolkay damqadaan dib ugu noqonayaan. Oo waa kuwan markay badaha fuulaan ee mawjaduhu ku kacaan, waa kuwan odhanaya alla mooye axad kale halkan idinku badbaadin maayo. Markay bannaankii tagaanna halkoodii waa kuwan ka miisaya. Marka naftu qabato maxay Ilaahay keligii xaggiisa ugu cararayaan? Waxaa ka xoog roonaanaysa fitradii markii hore lagu beeray bay dib ugu noqonayaan. Ilan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Ilayn ogaan bay inay beeniyaan alle ugu badheedhayaan ee way garanayaan wanaag iyo xaqa. Marka fidradii markii horeba basharka lagu beeray ee Ilaahay uuna inuu dhib iyo dheefba u hayo ahayd iyo wax walba, markay naftu qabato tiibay dib ugu noqonayaan iyagoon is ogeyn. Kolka la badbaadiyana ku sugnaan maayaan wanaaggiiye, halkoodii bay dib uga miisayaan oo gaalnimadii u gelayaan. Waidaa mase marka uu taabto annaasa dadka durun dhib marka uu taabto, dacow way baryayaan rabbahum Rabbigood muniibiina xaalay u noqonayaan ilayhi alle xaggiisa. Humma idaa adaaqahum dabeed alle marka uu dhadhansiiyo minhu xaggiisa uu ka dhadhansiiyo raxmatan naxariis ee dhibkii ku dhacay uu ka qaado, idaa fariiqun waaba iyadoo markiiba koox oo minhum iyaga ka midihi birabbihim Rabbigood yushrikuun ay cid kale cibaadadiisa la wadaajinayaan. Markiiba markay bannaankii tagaan ee la badbaadiyo waaba iyadoo qayb ka midihi shirkigoodii halkii ay ka miisayaan. Maxay shirkigaa u samaynayaan? Liyakfuruu, si ay uga gaaloobaan bimaa aataynaahum wixii aanu siinay oo deeqda iyo badbaadada loogu nicmeeyey ah. Fatamatacuu raaxaysta haddaba, fasawfa taclamuun alla ilahay wakhti dambaa ogaan doontaan caaqibata amrikum, arrinkiina cidhibtiisu halkay ku dambayso maalin dambaad dareemi doontaana, iska raaxaysta maanta. Marka amarku waa maxay? Waa amru tahdiidin wa waciid, waa goodiyo hanjabaad. Looma fasixin xumaanta eh, waxaa la leeyahay waa arki doontaan wixii idinku dhacee ku socda. Jalaalinku wuxuu odhanaya liyakfuruu waa litahdiid. Marka tahdiidka uu tilmaamayo waxaa halkaa laga fahmayaa inuu u jeedo laamtani waa laamul amar. Marka laamul amar laga dhigo ayaa la odhanayaa amarku waa amru tahdiid, waa goodiyo hanjabaad. Oo liyakfuruu bimaa aataynaahum, ha ka gaaloobaan waxaanu ugu deeqnay nicmo ah. Fatamatacuu raaxaysta, iltifaat baa ku jira min alghayba ila alkhitaab. Fasawfa taclamuuna, alla ilaahay cidhib dambeedkiina waxaad ku dambaysaan waa ogaan doontaan. Marka amarku waa hanjabaad ee fasaxaad ma aha. Cillana waa laga macnayn karaa sidii markii hore aynu marro, waxay u shariik yeelayaan liyakfuruu si ay uga gaaloobaan bimaa aataynaahum. Laamul caaqibati wa sayruurana waa laga dhigi karaa oo macnaha si cidhib dambeedkoodu ugu dambeeyo gaalnimadan Ilan iyagu markay samaynayaan arrintan ku gaalooba ismaba laho, waxba laga yaabaa taagga inay ismoodayaan inay toosan yihiin, laakiin cidhibtooda gaalnimadan iyo cadaabkan iyo cuquubadan ku dambayn doonta. Taana waa lagu macneeyey. Idaa fariiqun minhum birabbihim yushrikuun liyakfuruu, si ay uga gaaloobaan, bimaa wixii aataynaahum aanu siinay oo nicmadii badbaadada ah. Fatamatacuu, iska raaxaysta haddaba, fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan cidhibtiinnu halkay ku dambayse. Am anzalnaa, bal kaba kaalay taase, anzalnaa ma waxaan ku soo dejinnay, amta munqatico bimacnaa bal idraabi iyo hamsatulistifhaam lagu awilo ayaynu ka macnaynana. Marka am anzalnaa ay bal kaba kaalay hadalkaa hore eh, a anzalnaa ma waxaan ku soo dejinnay calayhim korkooda sultaanan, xujo iyo daliil miyaanu ku soo dejinnay, oo fa huwa daliilkaasi aanu ku soo dejinnay yatakallamu, ma waxa uu ku hadlayaa bimaa wixii kaanuu ay ahayn yushrikuuna kuwa ugu shariik yeeloo ku lamaaneeya bihi ay billaahi alleh. Ma waxaanu ku soo dejinnay xujo iyo daliil ku hadlaya shirkiga ay samaynayaan? Jawaabtu waa maya. Wax daliiloo tilmaamaya waxay isku socdaan oonu soo dejinnay ma jiro. Marka takalluma dalaala waxaa loo jeedaa shay miyaanu ku soo dejinnay tilmaamaya oo tusinaya waxay samaynayaan inuu sax yahay, oo dalaalatulxaal, xaalkiisa iyo xukunkiisa uu tusinayo waxaan inuu bannaan yahay. Dee jawaabtu waa maya. Xujo iyo daliil tilmaamaya shirkigoodu inuu sax yahay maanaan soo dejin, bal waa bilcagsi oo waxaa la soo dejiyey wax tilmaamaya gaalnimaday galeen iyo shirkigoodu inuu baatil iyo been yahay iyo waxaan saliya raatoona lahayn. Allah waxau yihi waidaa adaqnaa, markaanu dhadhansiino, annaasa dadka, raxmatan, naxariis kolkaanu dhadhansiino, farixuu. Had iyo jeer dhaqan xumadan yacni dadka lagu idlaaqaya annaas ee gaalnimada iyo dafiraadda iyo diidmada deeqda alle xambaarsan, waxaa looga jeedaa jinsigii insaan baa la cabiray, dee qeybta ka mid ee kuwa gaaladaana loo jeedaa. Waanay bannaan tahay jinsiga in la idlaaqo iyadoo bacdu afraadihi loo jeedo, oo cumuumun uriida bihi alkhusuus. Waidaa adaqnaa, markaanu dhadhansiino, annaasa dadkii, raxmatan, naxariis kolkaanu dhadhansiino oo barwaaqo iyo ladnaan iyo wax lamida ay helaan, farixuu, waa ku farax kibrayaan, bihaa raxmaddii. Maaha farxad ay rabbi ku mahadinayaane, waa farax kibir ay ku qooqayaan nicmadaanu siinay. Wain tusibhum, hadday haleesho, sayi'atun, xumaanina oy dhibaata ku dhacdana, bimaa bisababi maa shay sababkiina dhibaata ugu dhacdo, kaasoo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu ay hormarsatay, taas sababteeda hadday dhibaata ugu dhacdana, idaa hum waaba iyagoo markiiba yaqnatuun quusanaya oo raxmadda rabbiba ka rajo dhigaya. Allah waxau idhi awalam yarow, miyaanay araga mase ogeyn, ana allaha in alla yabsudu u ballaadhiyo alrisqa arsaaqada liman yashaa, cidduu doono arsaaqadiisa rabbi inuu u ballaadhiyo, wayaqdiru ay wayaqdiru calaa man yashaa, cidduu doonana inuu ku cidhiidhiyo. Inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay ee ballaadhinta iyo cidhiidhinta ah dhexdeeda waxaa ku sugan la aayaad, calaamaad tusinaya alla awooddiisa iyo qudradiisa, liqowmin qolo ayaanay ugu sugan tahay kuwaasoo yu'minuun rumaynaya ayay aayadii ugu sugan tahay. Fa aati sii dal qurbaa, dhowaanshaha ka u saaxiibkaa, xaqahu xaqiisa sii. Waxa uu kaa mudan yahay dee xoolahaaga uu ku xaq yeeshay, ilan waxa weeyaan wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum, yacni qofka baahan iyo ka baryootamaya iyo ka qariibka ah, dee xoolaha alla ku siiye xuquuq bay ku leeyihi. Marka fa aati sii dal qurbaa, dhowaanshaha ka u saaxiibkaee xigtadaada ah, xaqahu xaqiisa sii, oo xoolahaaga wuxuu ku leeyahay sadaqa iyo xidhiidhin iyo silaturaxim, dee sii waxa uu mutaystee qaraabo xidhiidhin ah. Walmiskiina, ka baahanee miskiinka ana xaqiisa sii. Wabna sabiili, ina wadana xaqiisa sii. Waxaa looga jeedaa ka socotada ah, oo ibnu sabiilku dee ninka musaafirkaa waddadaa uu hayo mooye wax kale lagu aqoonsan maayo oo la garan maayo, sidaasaa ibnu sabiil loo yidhi, waa socotada. Markaa wabna sabiili, kii socotada ahaana xaqiisa sii. Daalika khayrsiinta ah oo ka qaraabada ah iyo ka baahan iyo ka socotada ah in xaqooda la siiyo ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajha Allah, ilaahay wejigiisa kuwa doonaya raadinaya, sidaasaa u khayr badan.
Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba ah almuflixuun, kuwa liibaanay ee guusha gaadhayna waa kuwaas. Allah wuxuu yidhi: wamaa aataytum, waxaad bixisaan ee cid siisaan oo min riban ziyaada ah, liyarbuwa inuu ziyaadana aada u bixiseen oo fii amwaali nnaasi dadka xoolahooda inuu idinku ziyaadana aada u bixiseen. Wixii xoolo ziyaadaa aada bixisaan una bixisaan si dadka xoolahooda dhexdooda idinku ziyaado, falaa yarbuu ma badanayo, ma ziyaadayo cinda Allaahi ilaahay agtiisa ku badan maayo kuna barakoobi maayo, oo ajar iyo abaal libinlaabanna ka heli maysid kuuna ziyaadi maayo. Wamaa aataytum wixii aad bixisaan oo min zakaatin sadaqa sunna ah oo aad isku dahiraysaan. Sadaqada mustaxabkaa waxaynu ugu macnaynay waayo sakadii waajibka ahayd wakhtigaa lama waajibinoo dee aayaddu waa waxa weeyaan iyo suuradduba waa maki, zakadana dee Madiine ayaa lagu waajibiyey. Markaa zakadii waajibka ahayd maahee, waa sadaqadii sunnada ahayd. Zakaadna waxaa loogu magacaabay dembigaa laysaga daahirinaya kolka sadaqa la bixiyo. Haddaba wamaa aataytum wixii aad bixisaan oo min zakaatin sadaqa aa isku daahirinaysaan oo sunno ah, wixii aad bixisaan oo sadaqa sunno ah oo aa isku daahirinaysaan, turiiduuna xaal aad ku doonaysaan sadaqada wajha Allah, ilaahay wejigiisana xaal aad ku doonaysaan oo alle dartii aa u bixinaysaan, fa ulaa'ika kuwaasi sidaa wax u bixinayaa hum iyagaa ah almudcifuuna kuwa libinlaabanaya ujuurta iyo abaallada. Kuwa laablaabyada iyo libinlaabka ajarada helay waa kuwa. Markaa ka'annamaa inay iyagu libinlaabayaan, Allah u libinlaabaya maadaama sababtii loogu libinlaabaya ay sameeyeen oo sadaqada ilaahay dartii ay uga dhigeen. Markaa fa ulaa'ik kuwaa sadaqada ilaahay dartii u bixinayaa hum iyagu almudcifuuna waa kuwa libinlaabanaya ujuurta iyo abaallada ee alla u libinlaabayo. Allahu alle aladii waa allaha khalaqakum idin abuuray, uma rasaqakum dabeed idin arsaaqaya, uma yumiitukum dabeed idin dilaya, uma yuxyiikum dabeed idin noolayn doona. Allaahu rabbi aladii waa allihii khalaqakum idin abuuray, uma rasaqakum dabeed idin arsaaqay. Abuurkii iyo arsaaqadii baa la israaciyey, labadaba Allah iska leh. Uma yumiitukum dabeed intaa dabadeed alla waa idin dili doonaa, uma yuxyiikum haddana waa idin noolayn doonaa. Ilaahay markii hore idin abuuree idin arsaaqay, haddana waa idin dili doonaa waana idinsoo noolayn doonaa. Hal min shurakaa'ikum wadaagayaashiinna aad alle wax la wadaajinaysaan ma ka mid yihiin man qaar ma ka mid yihiin yafcalu samaynaya min daalikum arrimihiinna la soo sheegay min shayin ay shay a wuxuun kuwa ka samaynaya. Bal arrimahaa la soo xusay ee abuuris iyo arsaaqid leh ee dilid iyo noolayn leh kuwaad ilaahay barbar dhigaysaan cid waxaa wax ka mida samayn kartaa ma ka mid yihiin? Dee jawaabtu waa maya. Subxaana, ilaahay nasahnidiisa ayuu ka nasahan yahay wa tacaala waa ka korreeyey camaa yushrikuun waxay la wadaajinayaan ilaahay waa ka korreeyey waana ka nasahan yahay. Macnuhuna waxa weeye kol haddaanay intaan midna samayn karayn alla ilaahay xaq uma leh ilaahay in wax lala wadaajiyo oo alla khayrkii ama alla sokadii la caabudo. Alla ilaahay gar maahe, waa gardarro. Allaha intaasoo dhan samaynaya ayaa keligii mutaystay in la caabudo, cibaadada weliba loo gaar yeelo oon cid kale lala wadaajin. Dahara waxa muuqday alfasaadu xumaan iyo dhibaatadii ayaa ka muuqatay filbari bannaanka iyo walbaxri baddaba, bimaa kasabat aydi nnaas. Macnaha fasaadka bad iyo berriba ka muuqday waa dhibaatooyinka adduunyada ka dhacaya. Hadday duufaano iyo dabaylo badaha ka kacaya yihiin oo maraakiibta iyo doonyuhu inay qarqoomaan oo ganacsigu uu kala joogsado sababaya, hadday tahay colaadaha iyo cabsida bannaanka iyo berriga ka dhacaya, hadday tahay cudurrada dadka lagu sallidayo, hadday tahay abaaraha iyo roob la'aanta, yacnii wax allo waxa dhibaato dhulka ka dhacaysaa looga jeedaa fasaadka. Marka dahara waxa muuqday alfasaadu xumaantii iyo dhibaatadii baa ka muuqatay filberi bannaanka dhexdiisa iyo walbaxri badda dhexdeedaba. Bimaa bisababi maa shay sababkii baana dhibaatadu badiyo berriba uga muuqatay, kaasoo kasabad ay shaqaysatay aydi nnaas dadka gacmahoodu ay shaqaysteen oo gafafka ay galeen iyo dembiga iyo dulmiga ay sameeyeen ah.
Maxaa haddaba dhibku badiyo berriba uga muuqday dhibaatadu u dhacday? Liyudiiqahu, waa si uu Rabbi dadka u dhadhansiiyo bacda aladii camiluu, ay cuquubata bacdi aladii camiluu, kii ay sameeyeen ee dembiga ahaa badh ka mid ah cuquubadii ka dhalatay si uu u dhadhansiiyo ayaa dhibaatadaasi u dhacday. Maxaana weliba cuquubada badh ka mida camalkoodii loo dhadhansiinayaa oo xikmadda ku jirtaa tahay? Lacallahum yarjicuuna likay yarjicuu, bal si ay u soo noqdaan oo intay dembigooda dareemaan ay dib diinta ugu soo laabtaan. Aayaddaa hore wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaas, waxay culimmadu ku fasiraan sida Jalaaludiin Almaxalliba uu tilmaamayo, wuxuu odhanayaa wamaa aataytum min riban bian yuctiya shay-an hibatan aw hadiyatan liyatluba akthara minhu, waa inuu shay hadiyeeye ama hiba uu bixiyo qofku isagoo ku doonaya wax ka badan ku hel. Fa summiya bismi almatluubi min aziyaadati fi lmucaamala, marka wixii uu bixinayaa loogu magac daroo lagu magacaabay wixii uu doonayey ee mucaamaladan uu ka rabay oo ziyaada inay xoola u kordhaan ah. Ilan waxaa la yidhi wamaa aataytum, waxaad bixisaan oo min riban ziyaada ah, waxaanuu bixinayo sow ziyaado kuma doonayo, ziyaadaduu doonayaa lagu magacaabay wixii uu bixinayay lafteedii, waa wuxuu mucaamaladan ka doonayey. Marka culimmadu waxay ku magacaabaan waa hibatu thawaabo, waa bixin uu abaalmarin ku doonayo. Abaalmarinta uu ku doonayaana waxa weeye, masalan qof buu wax siinaya, Ilaahay dartii ugu deeq kama aha, waa isaguna intaad bixisay in ka badan hadhow ha ku siiyo. Marka waa wax bixin lagu doonayo tu ka badan ku hel. Marka wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaas falaa yarbuu cinda Allah. Haddaba hibatu thawaabka ama bixinta noocaas ee xoolo dheeraada lagu doondoonayo, waxay culimmadu yidhaahdaan xagga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xaaraan bay ka ahayd, oo Ilaahay waa ka yidhi walaa tamnun tastakthir, dadka waxa ku galladaysanoo waxa siinin adoo ku badsasho dalbaya. Macnaha waxaad bixisay wax ka badan adoo ku doonaya waxa bixin baa nebiga lagu yidhi. Marka kol haddii nebiga loo diido laga nahiyey, xaqiisa muxaram bay ku tahay hibada noocaas ee hibatu thawaab. Sababta looga xaaraantinimeeyena isaga waxa weeye waa liculuwi maqaamih, isagu makhluuqaadka kale waa ka maqaam sarreeya, oo wax dadka kale mubaax u ah ayaa isaga xaqiisa loo diidaa, waayo darajadiisaa dadka ka sarraysa oo lama sinna. Had iyo jeerna qofka xilka la saaraya hadba maqaamkiisuu ku habboon yaho, dee nin walba halkuu taagan yahay ayaa xilka saaranna uu ku salaysan yahay. Oo maanta qofka dee culimada ee diinta garanaya xilka saaran iyo kacaamiga dee isku mid maaha, waa kala duwan yahay. Oo dembigu isagoo mar walba dembi ah ayuu haddana kala culus yahay kolka la eego cidda samaynaysa iyo sida loo sameeyey. Marka calaa kullin hibada noocaasa nebiga waa laga xarimay, laakiin dadka kale ma u bannaantay mise uma bannaana? Ma iska makruuhba mise waa iska mubaax? Yacni labada qowlba culimada way tilmaamaan, laakiin Ibnu Cabbaas oo kale waxaa laga wariyey inuu yidhi laa lahu walaa calayh, ay laa wisra walaa ajra. Yacni qofkii hadduu wax u bixiyo wax ku hel, laa lahu walaa calayh, dembina ma saara, ajarna ka heli maayo, oo ajar libinlaabanuu helayaana ma jiro, waxba ugu kordhi maayaan, dembina ma saara. Dee adduunyadii wixii uu doonaya hadduu helana hagaagsan, hadduu waayana aakhirana waxba kagama horreeyaanoo arrintaa ajar ku heli maayo. Marka sida saxiixa waa sidaa Ibnu Cabbaas laga soo wariyey oo laa lahu walaa calayh, laakiin nebiga waa loo diido, muxaram bay ka ahay. Aayaddan dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay halkan wuxuu ku tilmaamay sunno kowniya oo marnaba aan baaqanayn oo joogto ah, oo sunno horena u jirtay jirina doonta. Dariiqadaa hore Ilaahay u jideeyeen marnaba doorsoomayn waxa weeye in arlada bad iyo berriba wixii dhib ka dhacaa waxa uu ku dhacayaa inay tahay bimaa kasabat aydi nnaas, waa dadku gefka ay galeen ee laga goynayo, ee Ilaahay kama gardara, walaa yadlimu rabbuka axada. Marka dhibaato oo dhan waxa sabab iyo asaas u ah bimaa kasabat aydi nnaas. Weliba waxa weeyaan dhibaatadaa dhacaysa Xikmadda ay u dhacaysee ka dambaysana Ilaahay waa ina dareensiiyey. Oo waxaad isweydiin kartaa, tolow maxaa dhibka dadka loogu ridayaa? Waa liyudiiqahum bacda aladii camiluu, si uu Ilaahay u dhadhansiiye dadka dembiyadii ay sameeyeen qaar ka mid ah cuquubadii ka dhalatay, si uu u dhadhansiiyo. Horta Alle deeqdiisa waxaa ka mid ah, muu odhan kulla aladii camiluu, wax alle waxay sameeyeen si loo dhadhansiiyo cuquubadii ka dhalatay. Waayo haddii waxaynu samaynoo dhan dhibka ka dhashay layna dhadhansiin lahaa, dee arlada cidiba baaqi kuma noqotayna, waa la baabi'i lahaa dad iyo dunyaba. Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musama faida jaa ajaluhum faina allaha kana bicibaadihi basiira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaa wuxuu ku yidhi, Rabbi dadka hadduu ku ciqaabayo wax alla waxay arlada korkeeda ku sameeyaan, hadduu ku qabanayo oon waxbaba dib loogu dhigayn, dee arlada korkeeda wax dul socdaba lagagama tageena, waa la wada baabi'in lahaa. Laakiin Ilaahay sidaa ma samaynaye, wuxuu dib ugu dhigayaa muddo damboo la magacaabay oo aakhiro ayaa abaalkoo dhammaystiran nin walba farta laga saaraya. Ajashii loo asteeyey kolkay timaadana Ilaahay addoommadiisa waa mid arkayo ogo, dee nin walba wuxuu mutayste marinaya. Marka calaa kullin waa min raxmat illaahi bicibaadih liyudiiqahum bacda aladii camiluu, maaha kula aladii camiluu. Hadda bacdigaas ama barhkaa dembiga, yacni barhkaa dembigaa cuquubadii ka dhalatay, xikmadda laynoo dhadhansiinayaana waa maxay? Lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaan oo intay halkii laga helay gartaan oo dembigoodii dareemaan ay dib uga toobad keenaan. Maanta waaqiceenna aayaadka qur-aankaynu akhriyana inaynu ku dabaqno oo nolosheenna ku salaynaa waa waxa qur-aanku usoo degay. Qur-aanku ummado kale oo tegay uun kama warramayo, dee qisas la akhriyayo la dhaafayo in lagu dhaqmayn ma aha, laakiin waa mid u baahan inta la dhandhamiyo dadku noloshooda inay ku dabaqaan oo ku saleeyaan haddii la doonayo dee in la guulaystay fiiha aakhiraba. Maanta inaku dalkeennan Somaliland waxyaabo fara badan baynu ka cabannaa oo dhibaatooyin ah, hadday abaara tahay, hadday colaada tahay, hadday khilaafiya tahay, wax fara badan baynu ka cabannaa. Weliba imikana waxa weeyaan dembiye fara badan baa soo ifbaxay. Laakiin waxyaabahaynu ka cabanayno waa inaynu ogaanaa had iyo jeer waxa sabab iyo asaas u ah dadku dembiga ay samaynayaan unba asal iyo yani waxa weeyaan asaas u ah. Dadku markaa dembiga haddaanay ka dhowrsan oy ku dhacaan, dee cuquubaa ka dhalanaysa. Dadka quluubtoodaa laysku dhufanaya, waa la iskhilaafaya, colaada iyo cabsi baa lagugu sallidaya, abaaro iyo inkaaro iyo masaa'ib aanaad ka soo bixi karayn baa lagugu sallidi karaa. Marka dadku waa inay dareemaan hadday dembiga u badheedhaan oy la soo banbaxaan, cuquubooyin aanay ka dabaalan karayn baa lagu sallidi karaa. Waxaan markaa baraarujinayaa, beryahan dambe waxaa aada bulshadeenna ugu soo batay in macaasida lala soo banbaxo indhaha iyo dhagaha toona aan lagaaga duwin. Suuqeenna iyo khayriyadeenna waxay noqotay beryahan dambe inta la yidhaha waa la dabaal degayaa in la tunto oo macaasida iyo dunuubta af iyo adinba inaan laga dhowrsan oo lagu dhaco. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah in kuwuu Ilaahay nacay ee uu cadhooday ee uu yidhi jara oo gooyo sokeeyaha ka dhiganina, in bannaanka loola soo baxo, waa walaaladayo iyagaa naxiga, waa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Waayo Ilaahay baa yidhi innamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Waxa xigtadiinna ah, waxa sokeeyihiinna ah, waxa maxabadiinna iyo walaagiinna iyo xidhiidhkiinna leh Allah iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay. Laakiin gaalada iyo cadowga Ilaahay oo kuwa yahuudduna ugu daran yihiin sharu khalqi illaahi waalkhaliiqa, maaha sokeeyihiinna, walaaladiinna ma aha, waa cadowgiinna Ilaahay u cadhooday. Salaadaynu tukanna ragcad walba faral iyo sunnaba waxaa ka mid a hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, ihdina siraata almustaqiim, Ilaahow jidka toosan nagu hanuuniyo nagu hagaaji. Siraata aladiina ancamta calayh, kuwaad u nicmaysay jidkoodii allow nagu hanuuniyo nagu hagaaji. Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa aad u nicmaysay ee aad jidkoodana raacinayso oo aan ahayn kuwaad u cadhootay iyo kuwa hallaabay midna aan ka mid ahayn. Waa ayo kuwa loo cadhooday? Waa yahuud.
Kuwa hallaabina waa ayo? Waa nasaara. Bal ka waran qofka muslimka ee tukanaya ee ragcad walba akhriyaya hayri lmaqduubi calayhim wala addaaliin, bannaanka khayriyada marka u baxana odhanaya kuwanaa walaalahay ah. Miyay isqabanaysaa mu'min baanahay iyo kuwanaa walaalahay oon jecelah? Markaynu leenahay nebiguba wuu la mucaamalooday gaaladii yahuudda, oo nebigu miyuu jeclaaday? Hadduu la mucaamalooday mucaamalo adduunyo, ma waa walaaladay buu yidhi, ma waan jecelahay buu yidhi? Eeg, wax yacni maaha in laysku qaldo alwalaau waalbaraa iyo mucaamalada adduunyada, in laysku qaldaa waa qalad. Waa in la kala sooco, wax isku mida ma aha. Gaal hadday mucaamilo adduunyo idin dhex marto, muraadku ma aha waan jecelah. Maanta warbaahinteenna iyo suuqyada marka mikrofoonkii lala dhex qaado, somaydaan maqal dadka waxay leeyihiin? Si caddaanaa loo leeyahay kuwanaa walaaladaya ah, kuwanaa cid walba naga xiga. Dee diintii waxay ku leedahay sidaa maaha, kuwani waa maqduubun calayhim, ilaah baa u cadhooday. Kuwii ambiyada laayey ee cadhada ilaahay ku dhacday ee yacnii khalqiga kuwa ugu sharka badan ahaa ee ilaahay abuuree ogaa uu yidhi waa kuwa ugu cadaawad badan mu'miniinta, iyagaa walaaladaya halkay ka imanaysa? Ma diin bay taasi noqonaysa? Latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu lyahuud, allihii abuuraa yidhi waxaad ku ogaanaysaa kuwa mu'miniinta ugu colaad iyo cadaawad badan kuwa yahuudda ah. Macaamil kasta ha idin dhex maro, waa cadow ilaahay, ma jeclaan kartid. Ilaahay maxaa u yidhi tabaaraka wa tacaala? Qad kaanat lakum uswatun xasana fi ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Ibraahimiyadii dhabtahayd waa tan, tan imika la sheegaa maha ibraahimiyo. Ibraahimiye haddaad doonaysa waa tawxiidka, tanaa Ibraahim loo nisbayn karaa. Muxuu ilaahay yidhi? Qad kaanat lakum uswatun xasana fii ibraahiima waladiina macah. Waxa idinku sugnaatay, yacni tusaale wanaagsan baa idinku sugnaaday Nebi Ibraahim iyo intii raacdee rumaysay. Oo yacni waxaad kaga dayanaysaan waa maxay? Id qaaluu liqowmihim ina buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Waxay ku dayasho wanaagsani idinku sugnaatay kolkay Nebi Ibraahim iyo intii rumaysay reetolkood ku yidhaahdeen beri baanu idinka nahay idinkiiyo waxaad ilaahay sokadii caabudasaanba. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa. Waxay yidhahdeen kafarnaa bikum, waa idinka gaalownay, idinka shaqa idinkuma lihi, waa ka beri noqdeen. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada, waxaa dhexdeennana ka muuqday colaad iyo nacaybsho weligeen aynu isku qabno. Talow ilaa goorma? Xataa tu'minuu billaahi waxda, ilaa ilaahay keligii aad ka rumaynaysaan. Cadaawadda u dhaxaysa muslim iyo gaal goormay dhammaanaysaa? Xataa tu'minuu billaahi waxda. Oo haddaad mucaamilo yeelataan isagoo kaafirkiia, miyay cadaawaddii dhammaatay? Adigoo neceb oo cadow u yahay ayaa dee mucaamilo adduun way idin dhex mari kartaa, laakiin gaalnimadii iyo cadaawaddii iyo nacaybshihii meesha ka bixi maayo. Idan waxyaabaha maanta aynu maqmaqlayno ee dadkii ay gaalkii leeyihiin isagaanu jeceloonu raacsanno cid walba naga xiga, diin ahaan waa qalad. Midda kale, waxaa muhiima inay dadku dareemaan, war waxaa la yidhaha diinta iyo caadifadaada iyo cadhadaadu meel ma wada galaan. Hadday caadifadii ku hogaamiso, kolkaad cid u cadhoota aad darjiidhood dacal walba dembiga u daaqdo ood dhinac walba u rido, dee sow diintaadii seegi maysid oo ka bixi maysid. Waxaa la doonayaa caadifadaada iyo cadhadaada inaad ku dabarto diinta oo aana darjiidhin. Haddaad cadhaysan tahay, haddaad caadifad qabto, waa inay diintu dabar ku noqoto. Laakiin kolkaad cadhooto, haddaad caaniyo biyaba isku darsato oo dacalkaa doontaba aad u daaqdo dembiga oo wixii kaa soo horbaxaba aad ku hadasho, soo ayaan darro maa. Afcaashaad samaynaysa waa inaad ka fiirsato, cadhadaad cid u qabtana diintaada ha ku seegi. Waayo adiga diintaa raasamaal ku ah, ciddii kugu xadgudubta iyo ciddaad ka cabanayso iyo ciddii dembi samaysa iyadaa xambaaranaysa, ilaahayna kala xisaabtamaya. Laakiin adigu marnaba diintaada ha khilaafi. Haddaad cadhaysan tahay iyo haddaad raalli tahayba, haddaad faraxsan tahay iyo haddaad murugaysan tahayba, marnaba diinta ha khilaafi. Haddii la leeyahay waanu farxaynaa, farxad baa la muujinayaa, ma dembi iyo dulmi baa lagu dabaaldegaya?
Farxadda ma waxaa lagu muujinayaa cadho Ilaah? Bal ka waran Ilaahay haddaad ka cadhaysiiso oo ciqaab iyo cadaab kugu soo dego. Waxaad ogaataa adduun oo dhan isku daro, wax alle wuxuu faa'iide ku leeyahay ma jiro haddaad diintaada seegto. Marka afkaaga ilaasho, adinkaaga ilaasho, cid walba halkuu Ilaahay dhigay u daa oo adu ha ka qaadin. Hadalkaaga iyo camalkaagana diinta ku salee oo ha khilaafi. Laa tajidu qowman yuuminuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Waxaa la yidhi heli maysid Nebi Maxamedow kuwo Ilaahaya maalinta dambe rumaysan oo mu'miniina oo haddana jeclaanaya kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafee ka hor yimid. Ma helisid. Walow kuwaa Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafay aabbayaashood iyo inamadooda iyo walaaladood iyo xigtadooda ugu dhow haba noqdaan. Macnaa daalika waa maxay? Ka dadka kuugu dhow hadday Ilaahay isa seegaan uu Rabbi ka hor yimaado, adiguna beri baad ka tahay. Walidaalika ambiyada iyo ooridoodii baa ku kala tegey, ambiyada iyo ubadkoodii baa ku kala tegey, ambiyadii iyo aabbayaashood baa ku kala tegey. Nebi Ibraahim oo tawxiidka iyo waxa weeyaan mu'miniinta imaamkoodii ah, aabbihii Aazar maxay ku kala tegeen? Dee atawxiid. Marka khulaasadu waxay tahay, diinteennu waxayna amrayso inaynu khilaafno oo dar jiidhno waa qalad, waa inay diintu ina dabarto. Hadallada aynu maqmaqlayno waa inay dadku ka digtoonaadaan. Waxyaabaha laga yaabo qofku diintiisiba inuu ku seego dee waa inaanu samayn. Dowladdeennuna waa in sida qofku hadduu dowladda ama qaranka ama ummadda maslaxadooda hadduu meel kaga dhaco ama la yidhaha dowladdiibu wax ka sheegay, sida markaaba loo qabanayo, qofka diinta ku xadgudbana waa in tallaabo laga qaado. Yacni waa inaynu u qiiroonnaa in ka badan intaynu nafteenna iyo dowladnimada iyo arrimaheenna adduunyo intaynu u qiiroonayno, in ka badan diinta waa in loo qiiroodo. Oo ciddii diinta meel kaga dhacda weliba la soo banbaxda waa in dabar iyo waxa weeyaan hoggaan adagoo qabta dee waa in loo sameeyo. Haddii kale dee waddo halaq bay noqonaysaa oo nin walba wuxuu doonuu ku hadlaya. Marka ummaddan islaamka ah ee dhaqankeeda iyo sharcigeeda iyo diinteeduba uu diinul islaamka yahay, wixii aan diinta ku sal lahayn waa inay ummadduna ka digtoonaato, dowladduna waxa ugu horreeya u ilaalinaysa ee daryeelayso diintu waa inay kow ka noqoto. Intaan shay kale la eegin diinta horta waa in la ilaaliyo. Waayo hadday diintu hagaagto waa raasamaalkiiye, adduunyaduna way noo hagaagaysa. Laakiin waxaad ogaataan dowlad iyo shicibba haddaynu diinta meel kaga dhacno, haddaynu Rabbi ka cadhaysiino, waxa weeyaan wax alla wax adduunya inoo taraysaa ma jirto. Waxa suurtooda cuquuba inay nagu soo degto. Waxyaabo fara badan oynu maanta ka cabananana asbaabteedu waa dunuubtaynu inaku gelana wey. Waayo walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Marka waxa ina geliye mawduuca dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Dadka wixii dhibaato ku dhacaba waxa u sababa dembigay iyagu galabsadeen ay galeen. Waxaana la dhadhansiinayaa un cuquubaday mutaysteen oo dhan maahee wax yaroo ka mid ah. Xikmadda ku jirtaana waa inay intay toobad keenaan dib uga noqdaan ayaa muraadku yahay. Min fawaa'id alaayaat faraxu lbatari cinda alnicma waalqunuutu min alraxmati cinda alniqma sifataani min sifaati alkufaar. Faraxa kibirka iyo qooqa xambaarsan ee nicmada lagu kibro iyo in naxariista laga quusto kolka dhibaata dhacdo waa laba tilmaamood oo gaaladu ay ku sifaysan yihiin. Ictaau alxuquuqi liahliha sababun lilfalaax, xuquuqda in ehelkeeda la siiyo. Ictaau alxuquuqi liahliha, xuquuqda in ehelkeeda la siiyo waxay sabab u tahay guul in lagu gaadho iyo badbaadada. Maxqu riba wa mudaacafatu ajri alinfaaqi fii sabiili illah, waxaa ribada ah waa la baabi'inayaa oo baraka ma leh. Infaaqa Ilaahay dartii wax loo bixiyana abaalkiisa waa la libinlaabayaa. Atharu dunuubi fi intishaari alawbi'ati wa kharaabu lbii'ati mushaahad, dunuubtu raadka ay ku leedahay inay cudurrada iyo masaa'ibku faafaan oo bii'ada iyo mujtamacaadku ay kharaabaan, raadka ay dunuubtu ku leedahay waa mid la arkayo oo dadku ay goobjoog ka yihiin, waajibkuna uu yahay inay ku waantoobaan waxna ku qaataan.
Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl. Allah wuxuu yihi qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, siiruu socda, fi lardi ay cala alardi, arlada korkeeda socda, oo fanduruu waxaad eegtaan nadara tafakurin waictibaar, eegmo aad ku waantoobaysaan oo wax ku qaadanaysaan. Waxaad eegtaan kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda min qablu ay min qablikum idinka idinka horreeyey. Kaana akharuhum badankoodu wuxuu ahaa mushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya. Cidhibtooduna waxay ku dambaysay halaag iyo hoog inuu ku habsado oo aanay badbaadin. Allah waxau ihi fa aqim toosi nebi allow, adiga iyo ciddii ku raacdayba, wajhaka wejigaaga toosi oo liddiini diinka ku toosi alqayimi ee toosan. Min qabli an yaatiya intaanu iman ka hor yowmun maalin intaanu iman, waa qiyaamada eh, maalinkoo laa maradda celini lahu isaga aanay u sugnaanin oo min Allah alle xaggiisa celin la celiya aanay uga sugnaanin. Yowmaidin maalintaas kolka ay timaado yasaddacuuna dadkii waa qaybsamayaan oo waa kala tegayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Allah waxau ihi man kafara ruuxa gaalooba fa calayhi korkiisa waxa ahaaday kufruhu ay dararu kufrih ama caaqibatu kufrih, gaalnimadiisa cidhib dambeedka ka dhasha ama cuquubada iyo dhibka ka dhasha isaga korkiisunbay ahaatee, cid kale waxba yeeli maayo. Waman camila ruuxa sameeye saalixan camal wanaagsan ruuxa sameeyana falianfusihim kuwaasi nafahooda ayuunbaa yamhaduun ay u gogol xaadhayaan oo jannada ay u diyaarinayaan meeshay ka degi lahaayeen. Liyajziya sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo yasaddacuuna ku tacalluqi liyajziyada, oo dadkii maalintaa qiyaame waa kala tegayaan, waxay u kala tegayaan oo u qaybsamayaan yowmaidin yatafaraquunadii bay la mid tahaye, waxay u qaybsamayaan liyajziya si uu rabbi ugu abaalmariyo aladiina kuwii aamanuu rumeeye wa camiluu saalixaat camaladan wanaagsan sameeyey min fadlih deeqdiisa iyo fadligiisa si uu rabbi ugu abaalmariyo. Waayo inahu ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa gaalada ah rabbi ma jecla. Haddaba dee waxaa loo kala tegayaa in mu'miniintana la janneeyo gaaladana la cadaabe eh, maxaa loogu cileeyey yasaddacuuna abaalmarintii mu'miniinta oo keliya? Waxaa loogu cileeyey horta awalan huwa almaqsuudu bidaat, waxa mudnaanta koobaad le horta mu'miniinta abaalkooda in la caddeeyo weeyaan, sidaasaa iyaga loo caddeeyey cibaarada tilmaamaysa. Ta labaad, cuquubada gaaladana waxaa laga fahmayaa inahu laa yuxibu alkaafiriina, oo faxwaa qowlihi tacaala inahu laa yuxibu alkaafiriina yadullu calaa cuquubatihim wa cadaabihim alaliim. Hadalka alla uu yidhi inahu laa yuxibu alkaafiriina, hadalkaas maqsuudka iyo waxa looga jeedaa tilmaamaya dee in la cadaabayo, oo kol haddaanu rabbi jeclayn ma jannaynayo, dee jahanamuu geynaya. Marka walow cibaarada yaan laguba caddayn cadaabkooda eh, waxaa laga fahmayaa madmuunka iyo maqsuudka inahu laa yuxibu lkaafiriina iyaguna inay cadaaban yihiin. Kaanamaa markaa waxay ka dhigan tahay uun inay waxa weeyaan u kala tegayaan oo u qaybsamayaan maalintaa si mu'miniintana loo janneeyo gaaladana loo cadaabo. Allah waxau yihi wa min aayaatih, ilaahay calaamaadkiisa waaweyn ee awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu aqoonsado waxaa ka mid ah an yursila inuu soo diro rabbi alriyaaxa dabaylaha mubashiraatin. Alcalaama Abu Tayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa lafdiga alriyaax haddii la jamciyana waa riyaaxu raxma oo raxmadda iyo madarkay tilmaamayaan. Haddii mufrad laga dhigo riixun la yidhaana cadaabkiiyo cuquubada ayay ku dhacaano waa riixulcadaab. Waxa uu soo deliishanaya markaa riixun fiiha cadaabun aliim fayursila calaykum qaasifan min alriix kamathali riixin fiiha sirun asaabat xarha qowm. Iyo casharkeenna habeen dambe aayadda uu ka bilaabmayo oo ah walain arsalnaa riixan fara'awhu musfara, waa dabayshii dhibaatada iyo cadaabka wadatay. Marka aayaadkaas oo dhan lafdu riix muxuu ku soo arooray? Riixu lcadaab. Laakiin alriyaax haaliban waa maxay? Riyaaxu raxma. Wa min aayaatihi, ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah an yursila inuu soo dirayo rabbi alriyaaxa dabaylaha mubashiraatin xaala ayihiin kuwa ku bushaaraynaya raxmaadkiisa iyo waliyudiiqakum. Halkan Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa litubashirakum, waxa uu ficilka usoo qadarayaa si ay ugu bannaanaato inuu ku cadfo waliyudiiqakum. Marka mubashiraatin wuxuu odhanayaa ay litubashirakum, ilaahay dabaylo raxmadeed buu soo dirayaa si ay idinku bushaareeyaan dabaylahaas oo raxmaadka iyo roobka ay u tilmaamaan oy u tusaan. Iyo waliyudiiqakum si uu rabbi idiin dhadhansiiye min raxmatih Naxariistiisa wax ka mid oo roobkaasi uu Rabbi idiin dhadhansiiyo, iyo walitajriya, si ay ugu socdaan alfulku doonyuhu biamrih, Ilaahay amarkiisaasi ay doonyuhu iyo dabaylahaba ugu socdaan, iyo walitabtaguu, si aa u raadsataan min fadlih, Ilaahay deeqdiisa iyo raxma, yacni risiqiisana si aa u raadsataan, iyo walacallakum tashkuruuna, walikay tashkuruu, iyo si aad Rabbi ugu mahadnaqdaan galladda uu idiin galay iyo deeqda uu idinku deeqay. Walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa, waxaanu diray min qablika, adiga hortaa Nebi Maxamed ow, rusula, rusul ayaanu diro, ilaa qowmihim, qoomkoodii ayaanu u diray. Fa jaa-uuhum, dabeed waxay ula yimaadeen bilbayinaat, xujooyin ee aayad cadcad bay ula yimaadeen. Waxaa meesha ku qadaran fakadabuuhum, dabeed waa beeniyeen, yacnii ummadihii ambiyadii loo diray waa beeniyeen. Fantaqamnaa, dabeed waa ka argoosanay min aladiina kuwii ajramuu xumafalay ee gaalnimada galay. Wa kaana waxaa ahaaday xaqan, mid xaqa waxa ku ahaato waajiba calaynaa, korkayaga waxa waajib xaqa oo sugan ku ahaaday nasrulmu'miniina, mu'miniinta u gargaaridooduna korkayagay waajib xaqa ku ahaatay. Ilaahay cidi wax kuma waajibiso, laakiin isagaa naftiisa wuxuu doono ku waajibiya. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Ilaahay cidi wax kama xarimto, laakiin isagaa wuxuu doono naftiisa ka xarima. Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Nasriga uu Ilaahay ballan qaadayna waa mu'miniintu kolkay iimaanka iyo tawxiidka xaqiijiyaan, waayo dadkoo dhan lama odhane nasrulmu'miniina. Walidaalika had iyo jeer nasriga oo gargaarka ah iyo tamkiinka in arlada iyo maamulkeeda addoommada Ilaahay gacanta uu geliyo mu'miniinta waxaa lagu xidhaa had iyo jeer taxqiiqu liimaan, iimaanka in la xaqiijiyo laga run sheego. Allahu Ilaahay alladii waa Allah yursilu soo diraya alriyaaxa, dabaylaha raxmaadka iyo roobka Alla ka soo diraya weeyi. Fatuhiiru, dabeed dabaylahaasi waxay kicinayaan saxaaban, daruura ayay kicinayaan. Fayabsuduhu, dabeed Ilaahay wuxuu ku fidinayaa daruurahaasi fi samaa, xagga sare ayuu ku fidinayaa. Waxaa loo jeedaa uun samadan iminka kulamaa calaaka fahuwa samaa, oo xaggaaga sare uun baa loo jeedaa, ee toddobadii samee kala sarreeyey looma jeedo, waayo daruuruhu waa ka sokeeyaan. Wasaxaabi almusakhari bayna asamaai waalard, cirkiiyo dhulkay udhexeeyaane daruuruhu samada ma gaadhaan. Markaa fa yabsuduhu, dabeed Ilaahay waxa uu ku fidinayaa daruurahaasi fi samaa, xaggan sare inoo muuqatuu daruuraha Alla ku fidinayaa, oo kayfa yashaa, siduu doonuu ugu fidinayaa, yacni qilatan wa kahra, yacni xagga farabadnaanta iyo yaraanta iyo weynida, waxa weeyaan siduu doono ayuu ugu fidinayaa daruuraha xagga sare. Wayajcaluhu, waxaanu ka yeelayaa kisafaa, qaybo ayuu ka yeelayaa, hadduu doono lakabyo kala sarreeya ama qaybo kala soocsoocan ayaa uu ka yeelayaa. Fataraa, dabeed waxaad arkaysaa alwadqa, dhibicii roobkaad arkaysaa oo yakhruju ka soo baxaya min khilaali, daruuraha dhexdooda, dhibicii roobka oo sidii wax shaandho loo dhigay oo kale yacni soo daadanaya isagoo dhibic dhibic ah. Waayo haddii mar keliya un inta maraqa laga furo daruuraha sidii tuumba la furay uun hal mar lasoo afrogi lahaa, dad iyo dunyo toona cidima noolaateen. Laakiin biraxmat illaah kaannamaa shaandha in loo dhigay dhibica roobka siduu yacni dhibic dhibic ugu soo dhacayo, waa raxmad Ilaah, ilaa haddii kale waa lagu halaagsami lahaa. Marka fataraa, waxaad arkaysaa alwadqa, dhibicii roobka oo yakhruju ka soo baxaya min khilaali, daruuraha dhexdooda, yacni daldalooladooda iyo dhexdooda dhibicii roobka oo ka soo dhacaya ama ka soo baxaya ayaad arkaysaa. Fa idaa asaaba, kolkuu ku haleelo Rabbi bihi roobka man yashaau, cidda uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, raxmaadkii cidduu doono kolkuu Rabbi u shubo, idaa hum waaba iyagoo markiiba yastabshiruun, bishaaraysanaya oo ku farxaya. Wain kaanuu, wa ina alamra washa'na, xaalka iyo arrinku wuxuu yahay kaanuu waxay ahaayeen dadku min qabli an yunazala, intaan lagu soo dejin horteed calayhim korkooda, ay huwa matarkaa intaan lagu soo dejin horteed waxay ahaayeen min qablihi, ay min qabli tansiilih, soo dejintiisa matarka lagu soo dejinayo hortii dadku waxay ahaayeen lamublisiin, kuwa quustay. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatahu wa huwa alwaliyu alxamiid. Ilaahay waa ka raxmaadkiisa ku soo dejinaya dadka markay quusteen dabadeed, waa ka ugu naxariisanaya. Min qablihi waa ta'kiidun liluulaa, min qablihi horunba lagu adkaynaya. Macnuhuna waxa weeyaan uun yacni waxay ahaayeen roobka hortii kuwa quustay, dabeed markaasaa raxmaddii Rabbi u timid oo ay ku farxeen.
Fandur, bal eeg, ilaa aathaari raxmat illaah, Ilaahay raxmaddiisa raadadkeeda bal eeg, kayfa yuxyii, siduu Rabbi u noolaynaya, alarda, dhulka, bacda mowtiha, dhimashadeeda dabadeed, bal siduu Rabbi roobka ugu noolaynaya arlada eeg. Ina dalik, Allaha sidaa sameeyey ee dhulkii dhintayba roobka ku nooleeyey, lamuxyi lmowta, kuwa dhintayna waa ka soo noolayn doona. Waxaa looga qiyaasanayaa qiyaas cad, dhulkaa dhinteed arkaysee abaaroobay, Ilaaha raxmaadka roobka ku nooleeyey adigana kolkaad dhimato waa ku soo noolaynaya. Wa huwa Rabbi calaa kulli shay, wax walba, qadiirun, kii awoodo weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah irsaalu alriyaaxi wa inzaalu lmatari wa jarayaanu sufuni fi lbaxri nicamun tastadci an nashkura Allaha calayha. Dabaylaha raxmaadkee Rabbi soo dirayo, roobka Alla uu soo dejinayo, doonyaha badaha dhexdooda soconaya, waa nicmooyin keensanaya inaynu Rabbigii inoo galay ku garanno oo aynaan ka gaaloobin ugana mahadnaqno. Ihlaaku lmujrimiina wa nasru lmu'miniina sunnatun ilaahiya. Mujrimiinta halaagidda la halaagayo iyo mu'miniinta in loo gargaarayaa waa dariiqo rabbaani oo Ilaahay hore u jideeyey oo marnaba aan doorsoomaynuun la bedelay. Imbaatu lardi bacda jafaafiha daliilun cala albacthi. Arladu inay nabaadka soo bixiso markay qallashay dabadeed waxay daliil u tahay soo bixinta dambe, oo arladuba nabaadkii dhintay sida ay dib ugu soo bixinayso, iyadoo Alle arrintaa uu sameeyo u suurtogeliyey, ayaa Ilaahayna dadku kolkay dhintaan uu dib u soo bixinayaa. Wallahu aclam.